Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada, soo dhawaada yaa dadka GYL ku jira, aada iyo aad baa loo mahadsan yahay dadka teena teegaara. Marka ugu horeysa, Yaasir, soo dhawow, soo dhawow. Muddo dheer live maan soo gelin, GYL TV maan ka soo gelin, laakiin maanta insha Allah waxaan soo galay. Marka ugu horeysa, haddaan nahay bahda GYL, anigoo ku hadlaya dhalinyarta GYL ka shaqeysa iyo waxaa la yidhaahaa belweynta, waxaa la yidhaahaa Gabooye ee degta, waxaa la yidhahaa Somaliland, aan dabcan qadiyadooda aan ka hadalno inta badan. Waxaa la yidhaahaa hambalyo, waxaa la yidhaahaa xambaarsan farxad iyo waxaa la yidhaahaa yaa sonkor iyo wax kasta ayaan u diraynaa. Waxaa la yidhaahaa reer Somaliland oo maanta 18 ay tahay. Markaan uu soo dhawaada, soo dhawaada insha Allah. Waxyaaba mawaadiic baan doonayta ka hadlo. Ilaa xalay tolo commentaad badan baan akrinayay. Waxaa la yidhaahaa dad xaggan, waxaa la yidhaahaa marka wax soo dejina iska caytamayey oo aflagaado iyo wax aan loo baahnayn. War waxa weeyaan, ninka walaalka hadduu faraxsan yahay, farxaddiisa ma laga xumeeyo. Bir Ramadaana baa la joogaa, cuqdada waa la iska saaraa. Waxa weeyaan, hadduunan waxaa la yidhaahaa wax uu samaystay, uu maalintiisa ku faraxsan yahay, oo weliba aa leedahay Soomaali, Soomaalina baa rabnaa iyo filmaanta aa ka hadlayseen. Waxa weeyaan, walaalihiin reer Somaliland maanta farxadda ay leeyihiin inta waxaa la yidhaahaa aa la qaybsatiin. Ma aha wallaahi waa maalintii Isaaq, wallaahi waa maalintii waxaa la yidhahaa nadaafadda, war waxaa la yidhahaa waa maalintii sidaas. Nacnac aan loo jeedin ma loo baahnaa. Waxaan umaleeyaa weliba ragga caytamaya ee ragga waxaa la yidhaahaa nacnacda badan wada, waxa weeya rag wasiira ku leh, madaxweyneyaal ku leh, waxaa la yidhaahaa lacag qaata, xildhibaano ku leh, nolol wanaagsan ku haysta. Waxaa la yidhaahaa berigii waraaqihii lagu heshiiyey Somalilandkan saxeexay, odayaashooda ay joogeen. Waxaa markii hore u hadli weydeen, markii hore waxaa u diidi weydeen. Nimankaa 30 sano markii kasoo wareegtay baa naana xagga la taagantihin. Waxa weeyaan, alla kala saaro waxaa la yidhaahaa siyaasad iyo dad walaalo oo Soomaali baan nahay. Haddaad doonaysid Soomaalinimo intay soo noqoto, dee adeer, maaha maalin kastaba nimanka masaakiinta ee waddankooda samaystay, ee nabadda samaystay, ee guryahooda dhistay oo waxooda samaystay, inta maalin kastaba xagga soo istaagtay. Hadduu qabiilkaagu doqon ahaa, uu baqayey ayaamihii ilaa waa inaga adkaaday. Runtaa laisku sheego, adeerayaal, Dhulbahaantow, Samaroonow, waxaa la yidhaahaa Warsangeliyow, intaa qaybta Somaliland degta, ilaa waa inaad waa is ognahay, waa is ognahay waxaan inaku samaynay iyo waxaan gadnay iyo wixii markii dambena nimankaasi ay yidhaaheen war wixii dhib oo dhan dhinac maan iska dhignay, ma wada noolaanaa. Runtaa laisku sheega dee, ma fahamteen? Marka waxa weeyaan, in la is-ixtiraamo wax ka wanaagsan ma jirto. Yaa in la is-ixtiraamo wax ka wanaagsan ma jirto. Talabaad waxa weeyaan, qofkii haddaa guri la degan tahay, dee adar shuruud buu leeyahay, ma garatay? Maanta nabaddaa lagu nool yahay, dee iyagaa ka tanaasulay, iyagaa tanaasul bixiyey, iyagaa yidhi waa niyo dagaalkaan joojino. 18 Mayga ma aha maalin la soo ceshaday Somaliland iyo filmaanta. Xataa Isaaqu ma yaqaanaan sida qadiyadda wax loo gado, waayo Isaaqu waa iska jaahil bay iska yihiin. Xaqiiqa iga xanaaqina beesha Isaaqu, runta inii sheegaya ninkana ma yaqaanaan qadiyadda sida wax loo gado. Inta waxay leeyihin waa la xasuuqaa, waxaa la yidhaha waa maalin aan xorriyaddeeda soo ceshanay. War xorriyad cidna maa ka soo ceshan dee. Nin waxaagii la soo noqday baa tahay, nimankii walaalahaana la heshiiyey. 18 May waa maalin la war heshiiyey. Gabooyaa saxeexay, Dhulbahaantaa saxeexay, Warsangeli baa saxeexay. Cid aana degin meeshaas maanta aana saxeexin ma jirto. Shir baa ka jiray Jabuuti, maa tegin, oo lalahaa Soomaali weyn baa la isku keenayaa, waa ka baaqatay oo waxaa tii nimankaa Isaaqan wax la qaybsanaya oo dhiigga ayaan iska dhigaynaa, dagaal ma rabno, buuq ma rabno, guryahayga iyo alaabada nolosheedii baan eeganaynaa. Taasaa lagu heshiiyey. Xaqiiqa waa taa, 18 Mayda waa maalin dhiigga la joojiyey Somaliland iyo xasuuqii ka socday. Markii dambe xataa Isaaqa laftooda iyagii baa isxasuuqay.
Intii ku dhimatay dagaalkii dowladdu iyo inta ku dhimatay iyaga dhexdooda, waxaa badantooda dhexdooda ku dhimatay. Marka waxa weeyaan adeer, nin hadduu horumar uu gaaray waa loo hambaliyayaa, xaasidnimada la iska daayo. Qodobka labaad adeerayaal waxa weeyaan, dee anigu nin Cadnaan baa la yidhaahaa, nin reer Burco baan ahay. Anigu Gorowana maan arkin, telefishin baan ka daawan, ma garata. Waxaa la yidhaha Muqdishona anigu weligii dee anoo yar baan diyaarad ka soo raacay, tahriib weliba gabadhi la sarsaari, diyaarad baan soo raacnay, abdoon baan iska hadlay. Marka adeerayaal waxa weeyaan, dee anigu waan la degaa, waan la degaa, waxba yaanay siin. Waan caayaa, waan aflagaadeeyaa, waan xumeeyaa, waxaan doonaan ku sameeyaa. Dee anigu waaban arag, waa nin isaaq, aniga shaaric istaago nin Cadnaan waxaa leedahay. Laakiin maanta haddaad Dhulbahanta kelmad iraaho amba Daarood kelmad amba Hawiye iraaho, shaaricaasa lagu istaagaya. Waa adaygi, waana ceebaysa, waxaanu caayaysa. Adeer, isaaq waa dad dimuqraadiyad ogol. Waan caayaa 24-ka saacadood, 10 sanaan caayi. Iyagaa waxay qori jiray xataa qaar guriga yimaado, war kaale bal yaa maanta nimankii waan kutufayaaye, kaale waxay qor, isagaa ay qora. Anigu af Soomaali ma qaadi, nin isaaqay qori jiray, dad isaaqay qori jiray, gabdho isaaqay qori jiray. Marka taan kuu sheegaya horta isaaqu ilbaxnimo waxay ku keeneen inaa isla hadashid dadka oo ismaagtiin oo heshiisiin oo niyad saafi hadha tolku kala tagtiin way ogolyihiin. Marka waxa weeyaan cuqdada Soomaaliya iska saara. Ragga leh xalay tole anigu mashhuur baan soo dejiyey, qaar badan ba xagga iska caytamayey. Anigu qabiilna maan ula jeedin. Commentkan ka dhexelay suurad mid ku soo qoray maalinta nadaafadda, waan soo qaaday. Dee hadeer waxaa waa maalinta nadaafadda iyo maalinta dabaaldega, waa loo baahan yahay ragga. Waayo dee lacag baa qaadatiin, xildhibaanaa ku leedihiin, waxaa ku leedihiin waxaa la yidhahaa ra'iiska baarlamaanka, waayo waxaa la yidhahaa ina galeer maalin kastaba xaggaasu joogaa nimco, hodheelada ugu waaweyn buu ka qadeeyaa, bariis iyo tamaandho iyo wax kasta ka cunaa. Dee calaqal intaa lagu ixtiraamo dadkan. Haddaa wax ka tabanaysid dee adeer dhulkan waa la leedahay, adigu waa iska fogeyn meesha. Amba waxa weeyaan laba inta lasoo galo dadka diidsan. Adeer waxa weeyaan haddaad tahay nin Dhulbahanta, amba haddaad tahay nin Samaroon haddaad tahay, amba haddaad tahay nin Gabooye aad tahay, dee amba dadkan runta u sheeg. Wallahi xaqiiqa anigu wallahi ma ka gabadi runta. Anigu imikada hadday igaga dhegto oo isaaqas ka dhex arko xaggaasan ka oranaya ayadiin wasa. Waayo adeer runta wax ka wanaagsan ma jirto. Waxaa qaar baa kule calan baa lagu qabtay iyo dad baa ala qabto, waxaa geenaya meel lagu neceb yahayba calanka, waxaa geenaya anigayga intan caayay baan Yurub soo galay. Ya waxaa ku geenaya gurigii libaaxa, waxaa ku gelinaya adhawaarasa calankii. Waxaa la yidhahaa waa calankii nimankani Soomaali ma diidsana. Anoo hore waan ka hadlay qadiyadaha, ma doon intan qabiil nimankana sii dhex galo. Nimankani Soomaalinimo ma diidsana, magacoodii baaba Somaliland, laakiin waxay diidsan yihiin inaa loo garaabi waayo. Dee ininkuna ma rabti intaa u garaabtiin, inta la joogtaana munaafiqnimay ku wada, iyaguna waa nacaso oo doqomo weeyaanoo dantooda garan maayaan. Ninun bay daba cararayaan aan rabin, nin aanan rabin bay daba cararayaan. War meelaha kale nimankaa dhulaha kale sii daayo oo Burcadiina iyo Hargeysidiina wallahi ayaa inaga badan, inaga deeqda. Nacnacdan iyo khasaarahan iyo niman $3,000 inta siisin bishii iyo wasiiro siisiin iyo madaxweyne ku-xigeen siisiin iyo adduun caalama siisin bay hadha tolan xagga leeyihiin. Waxaa la yidhaahaa Isaaq waa wadan Isaaq. Hadda wasiiro ku leeyahay. Hadda anigu waxaan sameeyaa marka anigoo gabooye ah waxba ku haysan, miyaa isku qarxiyaa? Aniga nabadaaba iga badan. Carruurtayda hadday iskuulii tegayaan, guri fiican igu nool yihiin, Xamar aanay oo kale ahayn, Puntland oo kale aanay ahayn oo dawaqsan oo hal qabiil u taliyaba. Waa kaasi Somaliland waxaa ka helaysaa Isaaq, waxaa ka helaysaa Gabooye oo wax ku haysta, waxaa ka helaysaa waxaa la yidhaahaa Dhulbahaante, waxaa ka helaysaa Warsangeli, waxaa ka helaysaa waxaa la yidhaahaa xataa imka diyaar bay Oromadu u yihiin intay soo geliyaan. Waa niman ogol inta wax lala qaybsado, waa niman ogol. Runtaa laisku sheego, ma been baa weliga xagga lagu akrinaya? Meesha haddii aad doonaysid aad aragtid meel Soomaalidu ay ku dhan tahay, taadar waa Somaliland weeyaan. Waa taase Puntland tag, waa Wardaarood. Madaxweyne waxa weeyaan reer Ciise, waxaa la reer Saleymaan weeyaan. Waxaa la yidhaha madax ku-xigeenka waa Dhulbahaante, ka barlamaanka haysta waxa weeyaan waa Warsangeli. Waa hal family Daarood la isku yidhaaho. Hal nin oo Isaaqa ka heli maysid, hal nin oo waxaa la yidhaha Gabooye ka heli maysid oo wasiirka ah.
Ka heli maysid waxaa la yidhahaa hal nin oo waxaa la yidhahaa magicii, waxaa la yidhahaa Jareera. Ka heli maysid hal nin oo waxaa la yidhahaa waxaan tiriyaa iisoo saara bal Puntland nin aana Daarood ahayn wax ka ah. Marka teebaa qabiila, markaa dee teebaa qabyaalada, ma Somaliland mise Puntland? Keebaa Soomaali ogol? Xaqiiqa runtaa lasku sheego, beenta waxaa uga lexleexanaysid. Yaa ogol dee? Iyagoo weliba Puntland wax ku haysta, Warsangeli, Dhulbahaante, waxaa la yidhahaa qaar Majerteena ayaa Somaliland barlamaanka Majerteen baa ku jira. Bal waa kaasi hal iisoo saar, bal hal, bal Isaaqa intay kasoo kaxeeyaan Sanaag iyo Sool ay kasoo kaxeeyaan, ay wasiir ay wax siiyaan. Ha, Puntland weeyaan, Puntland nagadan, Puntland weeyaan. Afkayga iga niyow, ilka cusub baa ila xidhaya. Ya waa kaa Jarmalka Landheere. Ya marka waxa weeyaan, waxaan ii sheegayaa runta, wallahi inaadan cuqdadaa la iska daayo. Xataa ragga Soomaali weyn jecel qabyaalad bay ku jecel yihiin, qabyaalad bay ku jecel yihiin. Federaaligii laba qabiil baa u sarreeya, Puntland hal qabiil baa u sarreeya, Galmudug waa iyagii uun, Jubbaland waa iyagii uun. Eesh ya xataa federaaligii iyo maamulada iyo waxaan maamulada may jirin dee. Maamuladan waxaa loo sameeyey raggan baa lagu xumeynaya. Soomaaliya labay ahayd weligeedba, markii la asaasay Soomaaliya labay ahayd. Shantan kale xagee ka soo baxeen? Haddaa federaal la rabo waxa weeyaan dee Somaliland iyo Soomaaliya inta laisku soo celiyo, taasaa federaal saxa. Laba gobol intay kala noqoto, gobol kii berigi hore loo oran jiray North Soomaaliya, West Soomaaliya, haddaa la raba dee Soomaalinimo. Laakiin 10 ayaan soo saarayaa oo hal qabiila ayaan oranayaa federaali baan nahay. Raggan beentiinay ka carareen, beentiina diidsan yihiin. Calankii Soomaaliya iyagaa samaystay, iyagaana tolay, iyagaana soo Xamar la yimi, iyagaana imka nacay. Waxay ku naceen beentiina ku naceen dee, beentiina iyo balaayadiina ku naceen. Ya suuqaana waxa laga gadan bay noqotay calankii buluuga. Marka waxa weeyaan halas ixtiraamo. Haddaa Soomaali la rabo, walaaltimo la rabo, waxa weeyaan ninka walaalka hadduu horumar u gaaray u quur, xaasidnimada ka daa. Waa dhaliili kartaa, waa oran kartaa waxaasaa qaldan, laakiin maaha intaan naco. Haddaa qabyaalad la yidhaahana dee adeer waxaa la yidhahaa Isaaqu may oran, waxaa la yidhahaa Dhulbahaanto kaalay, may oran waxaa la yidhahaa Warsangeliyo kaalay, may oran waxaa la yidhahaa Majarteeno kaalay wax ka noqo. Ininkaa soo doondoonanaya wasiirro waa ku leedihin, adduunya waa ku leedihin, weliba khaatima u samaysan, waxaa u samaysan waxaa la yidhaha dee runta ha lasku sheego, runta ha lasku sheego. Nin naga daaya filmaanta. Wallaahi kan madaxda barlamaanka ka ah imsuu qaataa, imse dollar buu qaataa? Ya ninkaa barlamaanka oo keliya haddaa gabooye la siin lahaa, gabooye la iskuullu furi lahaa, iskuullo waxaa la yidhahaa lacag baan ka dhergi lahayn, khayraad nimcad ayaan ka dhergi lahayn. Ya lacagtii o dhanna waa haysatiin, waxaa leedihin waa maalinta xashiishka. Mawqifna inu kuma lihidin. Isaaq waa very intelligent. Gabooye dhexdiisa lacag bay kala seeriyaan, Dhulbahante lacag bay kala seeriyaan, waxaa la yidhaha Samaroon lacag bay kala seeriyaan. Waa rag dollar ku shaqaynaya, dollar ku shaqaynaya. Ma garatay? Ma kadsomaan, ma garatay? Markay la swaalwaalana ciidankoodii bay la soo baxaan. Ya wallahi marka adeer yaa la diidi rag wax ogol intay noqdaan weeyaan. Ya wallahi gabooye anugu imika 10 sano ku dawaqay, afar baa la siinayaa, waxaa la yidhahaa lacag khalaas, filinkaa wato dhan dibadaa la dhigayaa. Adigii baa sida iminka aniga waxay hadhay sida Cali Galeer intaas ka noqdo. Ya waxa weeyaan Cali Galeer oo kale, Cali Galeer aniga maanta ma iga fiicna. Waryaa Isaaqow, anigu mucaarad baan ahaa, laakiin dee anigu waxaa rabaa maanta intaan shaqada ka fadhiisto tabliiqi aan ka fadhiistaanba. Ya amba tabliiq baan ku jiray, ya xaqiiqa tabliiq baan ku jiray. Ya aniga Cali Galeer wuxuu ka fiican yahay baddaa Barbara ayuu lacalaa shaydaankiina ku yaal. Ya amba xaggaas doontaan fadhiisto, badda aan fadhiisto iyo hodheelada iyo Xasan iyo waxaa la yidhahaa Samatar iyo aan ag fadhiisto, ana idhaaho dee anigu waan iska fadhiisanay. Wallahi film baa wadin isla xishooda ininku Isaaqo laftiinu. Wallahi Ya isla xishooda, isla xishooda, ma xishoonaysid, cadnaana ka xishoon maysin. Halaley dhan baan ahay hogaami. Anigu maanta haddaan rabo gabayo dhan Soomaaliya ku tuuraya, maskaxdaasa ku tuuraya. Marka nin khatara baan ahay. Ya ma professor inta noqdaba, war raggaa professorka anaa ka hadla yaqaanaa wallahi. Dhalinyarta anaa ka gadi lahaa wax la yidhaha Somaliland. Ya gabayo dhan baan soo gelin lahaa suuqa, macaa kuwa Jigjiga, macaa kuwa Jabuuti baan warkeeni lahaa meesha codeya. Ya ya af Soomaaliga ma taqaanaa? May, wallahi waan jajabsadaa, ma garatay? War Ilaahay daayo dhalinyar beesaaq ma jirteen Hawiye. Anugu cid kasta saaxiib waan lahay, nin iska kafta badanna waan ahay. Ya marka waxa weeyaan, soo dhawo, soo dhawo Farxaan Cadnaan Buurane. Dee adeer, waxa weya runtii tala isku sheega Farxaan adeer, xanaaqana xanaaqan, wallahi runtaa la isku sheega niyow. Raggana lacagtoodii baa cunaysiin oo xildhibaanaa ku leedihiin oo waxaa ku leedihin, waxaa la yidhahaa madax baa ku leedihiin oo waxaa la yidhahaa inta 10 20-ka xildhibaana keliya ku leedihiin baa saddex ku dhufo, $3,000 ku dhufo, $3,000 ku dhufo, waa xildhibaanado keliya. Ya waa inta lagu dhaafay, waa taade annaki waxa mana loo ogola doolaraadka ay saaqi turtuurayaan. Ya ma garatay? Ma ogola gaboyintii hal shilin ka siiyaan nacalaa shaytaanka. Anaguna saas iska tegaarana FIFA Somaliland, FIFA Somaliland. Wallahi maalin dhow waa jifad lagu sameynaa wallahi. Ya nacnac baa wadiinay. Ya ha waa ka anaku wallahi Isaaq ma ka naxni adeer, anagu Isaaq ma ka naxi wallahi. Nin gabooyo Isaaq ka naxa ma jirto wallahi. Aniga 10 nin haddii xagga ay fadhiyaan, Isaaq indhaanka ka tufaa wejiga. Ya inaga xaggan ba ka taa Facebooka magacyo beenbeen inta soo samaysatiin. Ya inakoo 3,000-3,000 dollar iyo wasiiro iyo baabuur iyo waxaa la yidhahaa tacliim free iyo Xamarna baas, xaggaana lacag ka qaata, xaggana lacag ka qaata, adduunyo fiiri, xaggaa Puntlandna lacag bay ka qaataan, Somalilandna lacag bay ka qaataan, Xamarna lacag bay ka qaataan, Jabuuti xataa imika waa khatar bay ku jirtaa, xaggaana waa loo cararay. Waar magaalada ka fadhiista, magaala maarumeel ku ekaada, ma garatay? Ya waa kaase Somaliland baa tira. War anigu inta Isaaq dhex fadhiisana baan dhahnaa, annakaayna gumaadnay, waxba hana siina, annakaayna gumaadnay, shiish wanaag baan ahayn, xaggaasay naga toogan jirnay nacnac. Ya raggan Isaaqu waa dad wallahi aada u wanaagsan wallahi. Anagu waan caayaa, waan aflagaaday sax. Haddaan tago imika way xidhayaan, linta waan cabayaa, wixii hore o dhan waa lagaa jarayaa. Laakiin adeer runtaa lasku sheega dee, waan ku caaya, xidh hadday rabtid, dhib ma laha. Xaq intaa yaran caayaya baan ku nafisaya, ay xidhaan, dhib ma laha. 10 liin baan cabaya hadday bahalkii noqoto. Laakiin waxa weeyaan, maadaama Ilaahay wax kaa siiyey oo risiq aa ku haysid oo risiqi aa ka cunaysid, adigoo Samaroona, adigoo Dhulbahanta, adigoo Warsangeliya, adigoo waxaa la yidhahaa Majeerteen ah, dee adeer dadkan faraha ka qaada. Dollar baa bayna siiyaan bas, nadaaya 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 un bayna leeyihin. Waxaa daaqa ya daaqa waa kaase. Wallahi anigu waxaan iminka aaminsanahay Hawiyaha jooga Hargeysa iminka ee ku dhashay. Anigu waxaan aaminsanahay bertol haddii yidhahaan waa Oromaday doonta wasiirsiyaan, Gabooye ma ogola, waa xaasidiin iyaguna. War Gabooye wuxuu nagu sameeyey Saaqow, horta bal ii sheega, cuqdad baa Gabooyaha ka qabtiinay. Dee adeer waxaa la yidhahaa haddaan berigii hore ina cadaabi jirnay, dee adeer maaha hadde maanta wixii inaan nagu soo saartiin wax boqolaal sano horey u dhacay. Innaga was ognahay berigii hore daamidaa annakaas ka lahayn. Haddaa meesha lagu dagaalamay oo ay naga adkaanay oo Etoobiya noo soo kaxaysateen iyo Oromadii noo soo kaxaysateen oo meel kastaba ilaa iyo Puntlandna bacsateen oo ilaa iyo Jabuutina bacsateen, oo markii dambena ninkan la yidhaaho waxaa la yidhahaa Sayidkuna isaguna cunahii naga sii jarjaray. Dee adeer waxa weeyaan maanta khalaas meeshan waxa weeyaan in waxaa la yidhahaa la dijiyey ciyaarta. Ya ya war waxaa la mideeye mideeye, war mideeye wallahi aniga nacnac, wallahi mideeye nacnac baa wadiin. Anigu wallahi waxaan xanaaqaa markaa arko Dhulbahanto xagaa leh Somaliland waa maalintii xashiishka. War saddex ka barlamaanka waa adiga, wasiir biyaa ku leedahay, xildhibaanaa ku leedahay, waxaa ka rabtaa nimankan de orodoo nimankan waxaa la yidhahaa madaxweyne ku-xigeen waxaa xagaa ugu tegi weyd, waxaa nimanka ku daba dhigay. Mawqif maa yeelatid, ya mawqif maa yeelatid. Puntland madax ku-xigeenkiisa waa adiga. Ya intaasoo waxaa la yidhahaa wasiir baa ku leedahay, intaasoo xildhibaan baa ku leedahay, ma meesha igu shubbaa?
Xaggana lacag ka qaada, xaggana lacag ka qaada, hadha tolan nacala aabood ku yaaliya, nacala aabood ku yaal. War maqal, hadda adu kala daadsan tahay se Gabooyo kale qiro, anigu waan qiranayaa Gabooye waa dad laaluus lagu qaatay. Te adeer, Isaaq dembi ma laha. Berigii hore Ingiriisku wuxuu samayn jiray, maskaxdoodii bay wataan, isku jebi, isku jebi bay yaqaanaan. Maadaama aa lagu jebiyey adeer, dee adeer waxa weeyaan qiro qaladkaaga, meel u raac. Amba madaxweynaha ka kaalay oo nimankan Isaaq ee abtiyaasha isku tihiin, weli waa isguursatiin, abti baa isku tihiin. Wallahi ninkan arka oo Dhulbahaantaba wuxuu ku leeyahay abtiyaashay, abti baa isku tihiin. Maadaama abti baa isku tihidiin, dee adeer isla guura. Amba nimankaa ilmaadeerka yihiin, ilmaadeerkaa tihiin u guura. Meel uun mowqif uun. Nimankan waa dawaqseen, lacagta waa ka dhamaysteen, madax xanuun baa u keenteen. Maalintoodii waxaa ka dhigteen maalin xashiish baa ka dhigteen. Waar isla xishooda niyow. Ya anigu adeer mowqif baan leeyahay, adeer anigu mowqif baan leeyahay. Anigu eeg, nin reer Burco waan ahay. Isaaq anigu moo diidsani maalintooda, waanu mahad celinaynaa. Dagaalad maanta haddaanay Isaaqu aanay dad maskax lahayn, aanay dadka aanay oran war adeer waxaa la yidhaahaa magicii ma heshiinaa, wixii hore ma iska cafinaa, waxaa la yidhaahaa Somalilandkeena ma soo ceshanaa oo dowladdeena ma dhisanaa, nimankan Xamar adeer heshiin maayaan, waxaa la yidhaahaa bad bay ku jiraan, wakti bay qaadanaysaa, wax masla qaybsanaayo, waddankeena ma dhisanaa. Adigu ogolaatay, anigu aan ogolaaday, ninkii Warsangelo ogolaaday, cid kastoo Somaliland ogola ku jirtay oo qabiilada maanta degan waa qacday. Maanta ninka waxaa la boodboodaynaa. Waxaan anigu u diiday, anigu ma diidsanin Somaliland, anigu Somalilandna ma diidsani, Puntlandna ma diidsani, federaaligana ma diidsani. Anigu mucaarad baan ku ahay siyaasadaha iyo niman qabiilaysta ah oo ummaddan kala dilaya. Horta ha la fahmo, mucaarad anigu shariif baan ahay, anigu ma ihi mucaarad nacaltullah caleyh. Hadduu mucaarado oon wax qasayo oo wax baabiinayo oo wax dilayo, anigu ma yihi. Anigu dadkayga Gabooye waanu doodaa, waanu hadlaa horumarkooda, inta waxyaga ka soxo runtaan u sheegaa, nimanka la deganahay run baan u sheegaa. Waxaa la rabaa labada dhinacba, maaha un inta dhinacaa eegtid, waa inaad dhinaca dadkaagana eegtaa. Haddaa nin Samarona aad tahay, waa inaad dadkaaga runta u sheegtaa waxay ku qaldan yihiin. Waa haddaa nin Dhulbahanto tahay, waa inaad dadkaaga u sheegtaa waxay ku qaldan yihiin. Isaaqna aa la degan tahay, runta u sheegtaa. Waxaa la rabaa magicii ninkan Warsangel intuu kana runta u sheeka, isagana waa inaa adigu naftaada runta isku sheegtaa. Haddaan runta isku sheegi lahayn, maanta xaalkeenu xaggan iyo xaggan muu kala daadsanayn. Nimankan maanta Somaliland waxay ku qabsadeen, awood u yeesheen, may qabsan lahayn. Adaa jaani siiyey, adiga ayaa lugna xaggan ku ah, lugna xaggan ku ah. Hadday lugtaadu meel ku akaan lahayd, maanta Isaaq maanta madaxweyne iyo barlamaanintan badan uu haysto mu haysan lahayn. Laakiin adigaa lagaa waayey. Hada xaqiiqa. Nimankan ma ku diidsana, way ku leeyihin kaalay bay ku leeyihin, welcome, abti baan kuu nahay, adiga weli abti baa lagu yahay. Waxaa la yidhaha lacag baa lagu siinayaa, waxaa lagu siinayaa wasiiraa lagu siinayaa. War hadday Gabooye haysataa, meel kasta ka haysataa, waxaa samayn lahayd ma isdili lahaydeen. Marka adeer waxa weyaan cuqdada ha la iska saaro. Waxaa la yidhahaa ummaddan, waxaa la yidhahaa in badan baa lagu qaldamay, lacag badanna waa ka guratiin. Waxa weeyaan lacagta aa ka guratiin waxa weyaan amba dadka la jooga, nala jooga xaggaas oo wasiirkayni ah iyo xildhibaankayna ah soo ceshada, oo waxaa la yidhaha tashada ininku oo mowqif raggan ugala kaalaya. Arrintaasayna oran lahaa inaa cadaawad dad masaakiin oo iyagu doon inta waddankooda dhistaan, Hargeysadoodii Burcadooda dhistaan, oo dee ninka kusoo biirana welcome ay leeyihiin, aa waqtiga ka lumisin maaha. Anigu waxaan anigu aaminsanay nimankaas haddaa beri hore mowqif la siin lahaa, keligood bay tashan lahaayeen. Ictiraafkooda wallahi aanay ku xidhnayn Soomaali weyn, wallahi hadday maskax leeyihiin iyaga laftoodii baana garanayn qadiyadooda si ay uga hadlaan, ma qancin karaan hal qof. Anigu waan arkay dhalinyarta xataa u dooda beesha Isaaq ay xaggan ka hadasha Facebookadan iyo waxaan, si qaldan bay u hadlaan. Si qof waxaa la yidhahaa bes waxay ku oranaya waa la xasuuqay uun. Waar waxaa ka bax, waxaa la rabaa wax maskax leh ka takatid meesha ummaddan saa uga dhaadhicisaa, ummaddan amba war kasmo oo waxaa la yidhahaa ixtiraamka ummaddan kula degan, amba waxa weeyaan adeer waxaa la yidhaahaa eri waa labadaas ubaa ku harsante oo xooga tataad naga baxa oo runta lasku sheega dee. Ya marka anigu xaggan habalyaan ugu dirayaa. Anigu xaggan waxaanu sheegaya cid kastaba adeer waxa weeyaan oo keliya anigu nin runta ka hadla baan ahay.
Wallahi anuma jecli inaan cid nifaaqo. Aniga maanta hadduu nin xagga ila joogo aan wax u qabo, runtaan u sheegaa. Anigu mucaarad baan ku ahay Somaliland, weli waxaa ragga ugu culus baan ahay. Wallahi waan ka soo horjeeday 24-ka saacadood, laakiin waxa weeyaan maalinta farxadda maaha. Dhulkan waa isla degnaa, dhulkan Burco ayaan anigu degaa, adigu waxaad degtaa waxaa la yidhahaa Sanaag iyo Sool. Ciidan baa kuu jooga, kahrabad baa lagu soo kordhinaya, wax dad baa ku ilaalinaya, carruurtaada iskuulkaaga nabad bay ku tegeysaa, waxay ku tegeysaa, waxaa ku geeyey karaasi baa lasku qabsanaya. Karaasida adiga waa laga heshiin karaa. Karaasidan iyo waxaan saami qaybsiga la sheego waa wax lagu heshiin karo. Laakiin maanta intaa waxaa la yidhahaa colaado lasii kordhiyo oona hub la qaato, imika Tukaraq dadka ku dagaalamaya waxay ku dagaalamayaan lacagta hubkan ku baxaysa ee Tukaraq taalla. Dee adeer, masaakiinta maa lagu caawiyo? Biriijya maa lagu sameeyo? Waxaa la yidhaha iskuulla maa loogu dhisa fiican? Waxaa la yidhaha basas iyo dadka qaqaada waxaa lagu sameyn waayo. Eeg, waa inaad keentaa wax haddaa mucaarad aad tahay wax ummadda horumar gaarsiinaya. Anigu maanta nin gabayo reer Somaliland baan ahay. Anigu ma jecla Somaliland maanta intay nabad daayar la haysto inta burburto. Mucaarad walaakin waan ahay, karaasideeda waa u doodaya, si sharaf leh baan ugu doodaya, waan la caytamaya, waa aflagaadeynaya. Muuse Biixiga anigu ma arki karin xaqiiqa. Madaxweyne wuxuu yahay raggii doorta dee, laakiin Somaliland markay noqoto iyo Burco iyo Hargeysa markay noqoto, waa dhulkaygii, waa dhulka awowgii baa ku aasan. Marka aniga meeshu awowgii ku aasan baan idhahaa, anigu Soomaali weyn baan ahay oo anigu weligii Soomaali weyn baan dagaalamaya. Maanta haddii Somaliland go'do, anu xagaan qabanaya? Ma dhexdaan ku dhex lumaya? Ma jarteen bay seexinaya meel? 18 May nin baa kuleba 18 May waxay tahay. Anaa kuu sharaxay adeer. 18 May nimanka Isaaq ma sharax yaqaanaan. Isaaq waxay yidhahaan waa maanta xorriyadda soo qaadanay. War adeer, xorriyad ma aha 18 May amba 17, yani 17ka ilaa 18kii Maygaas adeer waxay ahayd maalin laga war shiray, qabiiladu dhan baa saxeexday. Gabooyaa ka mid ahaa, Isaaq baa ka mid ahaa, waxaa ka mid ahaa waxaa la yidhaha magicii Samaroonka ka mid ahaa, waxaa ka mid ahaa waxaa la yidhaha magicii Dhulbahantaha ka mid ahaa, Warsangeli baa ka mid ahaa, qaar Majeerteen ah ayaa ka mid ahaa. Waxaa lagu heshiiyey waxaa la yidhaahaa in dhiigga la joojiyo, dagaalka la joojiyo, oo waxaa la yidhaha wala noolaado, wixii hore laga tago. Hadi xaqiiqa. Nin kale yaana filanka loo iman. Meesha dagaal baa ka socday, xasuuqya ka socday, Boorma waa lagu dagaalamayey, dhinaca buut waxaa la yidhahaa Sanaaga soo dagaal baa ka socday. Meesha waxaa la yidhahaa dowlad la-aan baa jirtay, meesha khalkhal weyn baa jiray. Haw saa looga baxaya ayaa lagu wartashaday. Isla ayaamaha shir baa ka jiray Jibuuti oo dowlad Soomaaliya iyo waxbaa lagu asaasayey. Ma garatay? Nimankan Isaaqu markii ugu horeysay aslanba ma islahayn dowladda Soomaaliya ka go'a. Nimankani karaasi iyo waxbaa loo diiday. Ninka fasaxay oo yiri adeer iyo nimanka fasaxay waxay ahayn Caydiid iyo nimankaa kale waxaa la yidhahaa Cabdillahi Yuusuf. Iyo xataa Cabdillahi Yuusuf markii dambe uu ka quustay Xamar, Puntland buu samaystay. Adeer, runtaa lasku sheego, Puntlandna waxa weeyaan beelaha Daarood ee degto baa unbaa loo ogolaaday. Laakiin 18 May waa maalin lagu heshiiyey in waxaa la yidhaha nabad lagu noolaado. Maaha maalin xorriyad la soo ceshaday, maahana maalin waxaa la yidhahaa dad la xasuuqay. Waa maalin odayaasha la isku gartay, war adeer, intaasa dhiig naga baxday, wixii horaan dhaafno bes. Intaasunba sheekadu ahayd. Isaaqa laftooda waxaan afarta carcaruur waxba garan maya. Annakana weydiiya, annaka warar ka haynay oo noolayn markii dowladdana ay dhacday, markii waxaa la yidhahaa waxa la asaasayey. Annaka ayaa filmaanta oo makhaayooyinkan fariisan jirnay laga sheekeynay, oo weliba makhaayado badan la lahaa ayaamaha carabta marka joogay. Makhaayaddan waxaa iska lahaa Dhulbahante, makhaayaddan waxaa iska lahaa Majeerteen, makhaayaddan waxaa iska lahaa Isaaq, makhaayaddan waxaa iska lahaa, saasay ahayd. Ma fahamteen? Marka waxa weeyaan waa taasaa lagu heshiiyey. Marka adeer, wixii lagu heshiiyey dee adeeraa la fuliyo. Haddaad diidsan tahayna dee adeer guur uga guur. Haddaan dadka ogola inta wax la qaybsatid, dee adeer meeshaada xidho oo runta u sheeg, hubkaaga soo qaado oo dhan ma ku rabi. War ninka dadka war cad baa loola yimaada. Laakiin lacagtaadina waan cunaya, wasiirna waan kaa rabaa, hooyadaa wasna waan ku leeyahay, dee adeer ma soconayso, waa dulm taasi. Ma indhahaan iska tuurnaa? Ma indhahaan iska tuurnaa? Ma garateen? Marka anugu taan ku sheegaya waa taa weeyaan. Adigu ogolow amba ogolan, aday kuu taallaa. Fuck you ilaa berito la dhahay. Laakiin waa taa runtu.
Rag inta war ikraam haddaa xataa qof aad deef u tahay, adigu aaminsan tahay inta qofkan dulsaar aa ku tahay amba uu kugu qasbay, dee adeer cuntada yara ku siiyey baa la yidhaha alxamdulilah. Hadduu wasiirana siiyey, hadduu lacagna siiyeen, hadday leeyihin walaalayaal inagu mar kastaba xaggan iyo xaggan qabanaysiin, intaasoo sannadood dulqaadanay lahaa, war alxamdulilah dhaha. Markan Isaaq wax badan baa ku gudubteen. Marka horena waa xasuuqdeen, markii dambena walaalayaal baa tiraaheen tooba waa golnahay, hubka hala joojiyo, saasaa u baqayseen. Iminka markay yaro degtay 30 sano kasoo wareegtayna nacnac baa wadin ininkoo uu wallahi anigu waaban yaabaa wallahi nin dhan oo madaxweyne ku-xigeen kule baa kule anigu mucaarad baana kale wax la yidhaha Soomaaliya ma jirto. Haddaa kan madaxweyne ku-xigeenka wuxuu yahay ma sanan ba dee kasoo kaxay waaye kaa toogo. Ninkan Isaaqa waxaa kaa galay, ninkan Isaaqa oriyuu wataa, fikrad buu wataa, Somaliland wadanimo, ilbaxnimo, inuu ciidan samaysto, inuu horumar u gaaro, inuu ictiraaf helo, intuu masanaaciyad samaysto, inuu ya nin makuu jeedaba dee, laakiin adaa ku mashquula. Haddaana ogola intaa kala shaqaysid, dee kursigiisa u daa, lacagtiisa u daa. Annakaa diyaar oo haddaan nahay Gabooye, wallaahi baqbaq baa wadiin, annakaa bilaa lacage xayraanin baa noqonay. Ya markaa tagna waxay kuleeyihiin waxaa la yidhahaa magicii ya warshad baa inii sameynaa nacallaa shaydaankiina kule. Waxaana waa odayaasheeda waxba ma hadda yaqaanaan. Hadday buurta yaro geli lahaa laba cisho, Isaaq waxay jecel yihiin ragga caaye ee hubka u qaata. Ya marka waxa weeyaan adeer runtaa lasku sheego, aa laga daayo buuqan dadkan amba hambalyeene ee adeer diinta islaamkaaba ku leh. Wallahi dadku isku quslayaan wallahi adeer, waa runta weeyaan wallahi. Anaa xayraan lacagtaa bilaa la galeer iska warwareegayo oo tolkiisu ay leeyihin waxaa la yidhahaa waa maalintii xashiishka, miyana xaaraan ahayn ya akhi? War aniga siiya, aniga Berbere qabanaya raggaas maga fiicanaya. Ya midee waan kusoo qabanaya wallahi maanta waa ya soo dhow mideyaan soo qabanaya mideye ninkaasaan anu kusoo fahmnaa maanta aan baalaas ka rabna soo dhow.
Haa Cadnaan, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmat ullah, soo dhow camo.
Saaxib, waa ku salaamay adiga khiyaartaba.
Alxamdulilah, alxamdulilah.
Sheegaanta baad caawa duulinaysaa.
War wallahi camo anu sheekaan ka hadlmay aniga horta nimankan Isaaq wax ka dhexeeya ma garatay, aniga shaqadeeda maaha, waayo dee adeer beri bay heshiinayaano adigaa lagu soo jeesanaya.
Maya, horta waa run weeye taasi. Waa horta dadka oo dhan baan meel kala jirin, innagoo dhan baa runtii aan waxba kala ahayn waa marka xaqiiqda laga hadlo. Cadiifadu laakiin baasha way ku yara badan tahay iyaga oo niyo way yara way dawaqeen. Runta marka laga hadlo waxba lama qarinaye. Ilaa haddada reerka xabaalaha soo qufanaya reer sharaf la maaha. Oo marka xaqiiqda laga hadlo dadku waa is wada laayay runtii.
Muna soo dhawow, kula soo hadlaya.
Reerka keliya aan anigu reerka keliya aan aaminsanahay Soomaali in la dulmay oo runtii la wada og yahay oo aniguna aan markhaati ka ahay oo aana doonayn maanta wax kastoo ay yidhaahdaan, wax kastoo ay dhahaanba inaan waxba kasoo qaadin, waa reerka Gabooye la yidhaahdo. Runtiina Gabooye waa la sii kala waxeeyey oo qabiilada marka la dhaho anigu garan maayo dee runtii. Maanta Somaliland waa degtaa. Haddaad waxaad doontaad adigu xidhan kartaa, ninka keliya calanku doono iyo lugtuu doono qori karaa tahay, waayo adigu nin Soomaaliyeed baa tahay. Runtii shanta Soomaaliyeedna u dhexeeya. Marka Ilaahay naxariis jannaa ka waraabiya Siyaad Barre. Horta Gabooyo reer nin uga fiicnaa horta ma uusan soo dhalan, mana jirin oo qaabka u dhaqmay inuu markaa dabargo' baa socday. Anigu maamo xaaskayga hooy maamo habaryar u ahayd 9 jeer baa la xidhay. 9 maxaa lagu xidhay? Dowladdii kacaanku 9 jeer bay xidhay. Waxay ku xidheen, Soomaaliduna hadalhayn bay isaga leeyihiin, midgaan yahow ereygaa unbay ku dhowr jeer dhahday. 9 bay liinta ka dhexabtay. Marka heer wuxuu gaadhay la suuliyo oo xitaa markii dambe iminka Somaliland waxaa jiray waxyaalaha aan ku runtii ku bogaadinayo ahayd wax la yidhaahdo diinta aad caayi jireen oo dadku iska jaali war waqooyiga o dhan baa diinta xoogaa ku yar waxaysnaa xoogaa xitaa markaa diin caayigii bay.
War Anigayga war anigu hadda nimka xanaaqadiitan caaya wallahi.
Waa sax weeye, ha waa wax niyo ha niyo wax
Waa dhaqan, waxana waa dhaqan maaha yani wax
haa diintii marka Diintii marka haa waan ogahay, diintii marka waa laga suuliyey.
loola jeedo.
Waxaa la sameeyey marka waxaa la yidhaha waxaa lagu samaynayaa qofkii diinta caaya ganaax baa la duldhigaya. Marka Waxay odhan jireen tii lamid noocay baanu kugu caayi
منى منى بتواصل معاك بالواتساب، ما مشكلة، بتواصل، خلاص خلص ال live بتواصل معاك. ها ايوه.
Tii lamid noocay bay dheheen, tii mid noocay baa laisku aanu kugu caayi doonaa bay dhihi jireen. Marka xoogaa marka ay isku xanaaqaan, marka haatan in la Siyaad Barre wuxuu gaadhsiiyey heer la yidhaahdo tii lamid noocay wallahi anaan kugu caayan oo gabooyiya camal ama maxaa la odhan jiray midhbaan midgaankii. Marka ereygaasuu ka suuliyey, waana run ereygaas, waa taas, waa tana lagu caayaba. Hadda nimanka lema Reexaan ilka yar baa loo yaqaanaa oo loo qarinayo inay yihiin midgo ilka yar waxa.
Laakiin camo hortaan kuu sheego, anigu horta dadka kelmadda inta ka xanaaqaan waan kasoo horjeedaa, ma garatay? Waayo adeer, nin kastaba, qabiil kastaba Soomaaliya naanays wuu leeyahay, ma garatay?
Waa run.
Dee adeer, nin kastaba naanaysiisuu qaaday, iyaga waxay naanaysooda uga carcararayaan.
May, anigu waan ku dhahaa gabooyo horta wax xun adaaba.
Aniga maalin baa gabar baa waxay ku tiri midgaan waa ka jannada laga waaya. Markaasaan ku iri sooniga jooga dee adduunka goormaa jannada iga weyday? Miya waxay baa sheegi garan weyday. Marka waxa weeyaan qofku eeg, dadka iyaga horta cuqdad baa haysta.
Maya, amba waa aniga ku horta cuqdada waa la isku beeraa, amba waa aniga ku ni horta bahashan iyo sida ahe
idinka laftiina disani, anigu waxaan u disanayn. Eeg, dadkan cama waxay ku xanaaqayaan Soomaaliya unbay joogaan, waxa may arag Yurub taasaa la joogaayo. Nin kastaba wuxuu xaggan ku dhaartaa, wuxuu yidhaha wallahi midgaan baan ahay, ma garatay?
Ah, wallahi.
Iyo guri iyo jaamacad iyo nolol fiican ayuu ku qaataa, ma garatay? Waxaa la yidhahaa intaasoo caruuroo Somaliland joogta, Puntland joogta, Xamar joogta oo masaakiin ah oo ayaa laga masruufaayo, mid kastoo $100 looga soo diraa. War adeer, magacayga alxamdulillah maanta waa kaase magac Dhulbahante amba magac waxaa la yidhahaa magacii waxaa la yidhahaa Samaroon amba magac Isaaq amba magac Majeerteen.
Waxba laguma cunayo, haa.
Yaa yaqaana Yurub? Miya taqaana? Ma taqaana bay anay taqaanaa.
Aad iyo
Soomaaliya haddaa tahay waxaa ku dhahaa oo free midgaan bay ku oranayaan.
Haa wallahi, maya niyow, waa arrintaas waxa weeye anigu ku dhahaa, anigu waa maalinta hore maxaan ku lahaa, niyow idinkaaba magacii wax khaldan ka fahmay dee niyow midgaan anigu kulahaa hadda gabooye ma aqoon, maalin horaan kulahaa, laakiin midgaan anigu waxaan u noqday waxa weeye niyow naanays caadi oo dadka lagu maagayo un baan u arkado qabiil. Markii dambena waa aniga kulahaa marka qofku midgaan kelmadan weliba midgaan adigu inta badan wax weliba wax soo saar bay kelmadda ku baxday runtii, maba ahaynba kelmadda dadka waxaynu midigmaal bayba dadku dheheen. Marka muruqmaalkaa weeye kelmadii muruqmaala marka haddii laguu qalqalo.
War adeer ma Ahaba, war adeer ma ahaba, waxaan la fasirinay anigu wallahi aanan ujeedin. Waayo Adeer waxa weeyaan anigu waxaan war anigu Waxaan aamsanahay anigu waxaan aamsanahay anigu xataa
Haa. Iminka ereygan ahba maarag maya waaba caadiba. Iminka iminka ereyga faqashta, ereyga faqashta ammaan ma aha, haddana waan isu naqaanaa faqash marka la leeyahay in Daarood iyo balaaga laga hadlo waa
Dee faqashku waxaan ahay ninkaana Isaaq ahayn baa faqasha.
Waka.
Waa kulligeen.
Ha, ceeb uma aragno, ha, waxaan jamhuuriyadda barakaysna, waxaan jamhuuriyadda barakaysan aaminsanayn.
Iminka waxaa nagu soo biiray Garxajis baa nagu soo biiray oo inaga maqnaa.
Ha, Garxajiska faqash soo noqday iyaguna. War maya, faqashtu ha waa kelmadda, marka kelmadiisa ahayd haddaad cayidka wixii ka dhigin, anigu cay uma arko oo maxaa waan dhahay saaq marka dhex joogo, war waaba guulba haddii ma aragtay aad baasha xusasid. Marka niyow kelmadda xoogaa dadkii baa si xun, waa sida lagugu sheego adiga wixii haddii lagu ceebeeyo, ceeb lagaaga dhigo, way kula fool xumaanaysa, ka ooyeysaa, laakiin haddii lagu
Wallahi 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 midaya sheega kaga sheekeyn, anigu isbaarad baa u dhigtay magaca, waan ka dhargi, ma garatay? Beri baa anigoo shirkad ka shaqaynaya ayaa waxaa la yidhaahaa casarkii markay ahayd baan saamileel baan geliyey. Markaasaa baabuurkayga inta soo kaxaysta baa berigana gabdha iyo waxba isku shukaasan jiray, ma garatay?
Sax.
Intan markaa karafaan meel bad iyo maxaasa ka shaqayn jiray, inta karafaan gaariga soo hoos dhigay ayaa albaabka furay, waxaa arkay qaar Soomaaliya xamanaya oo lahaa midgaanka yaraa wallahi waa kibrayo, midgaanka yar iyo waxay hadala iyo waxaasay lahaayeen, ma garatay?
Sax.
Iyaguna may arkeen, ma garatay? Marka markay dhamaystay hadalkoodii baa soo baxay oo wejigoodii baa isbedelay. Markaasa wejigii wuxuu isbedelay, markaasa yidhaha wallahi waxaa la yidhahaa magacii, waxaa la yidhahaa dee maa noo sheegin amba codka gaariga maan maqlin. Haa, dee waan ogay intay xamalaysiin alaadee midgaanka, laakiin ballan weeyaan ninka waxaa la yidhaahaa aniga midgaan igu yidhaahaa, ma garateen, amba midgaan cay ka dhigta ya wallahi $100 baa ka qaada, 100 dirham baa ka qaadanayaayo, hadduu si waayana birban madaxa kaga jibinaya, waayo waa nafistay, magacaygii baa cay ka dhigatay, waa xaggaasa kaga dhufanaya, ma garatay? Soomaalina waa taqaanay, afka ma qabtaba. Annagoo intaa ku jirna 2 saaca kabacdii baa laba ayaa isku kacayo, markaasuu isku kacayeen midgaan, ma garatay? Anigii bir soo qaatay, aan kuri hooyadaa wase nin isaa wuxuu ahaa, nin bahanta buu ahaa, nin isaaqa baa caayay. Markaasa kuri Hooyadaa wase waxaa la yidhahaa Isaaq hadduu ku cay, dee qabiilkiisa ku cay. Waxaa aniga magacayga kaa galay inaanaysayda waxaa ugu caayaysaa? Orod iska celi nin ragga haddaad tahay, qabiilkiisa isaga ku cayde. Isagu miyaanu ahayn nin Isaaq? Idoorkiisa idoor buu leeyahay, magac xun buu leeyahay, orodoo ku cayde. Aniga waxaa magacayga waxaa la yidhahaa oo amaahanaysaa oo afkaaga xun. Soomaa nafisin ha.
Kayga maxaa Kayga maxaa usoo qaaday?
Dee maqal, waxaa ku yidhi, markaasoo kale miyaan nafisin? Markaasuu yidhi haa, waan nafisin. Dee 100 xaggaa soo dhig. Markaasuu yidhi wallahi dee wallahi bir baan soo qaatay wallahi. Markii dambe waa meesha way qasabtay oo 100kii dollar, 100kii dirham waa laga soo saaray markii dambe.
Maya, waa saas wey.
7 cishaan u dhigtay, 700 baan ka faa'iiday, 700. Markii dambe aabahay baa loo tegey, ale inankaagu waashayo, ninka midgaan yar ahaaba xaggan uu noo fadhiyaa, bur buu haystaa. Wuxuu leeyahay wallahi waa jibinaya, shaqadana lagu kala tago. Imaaraadkana waa taqaan, shaqada hadda laga helo waa lagu baxsanaya mugta.
Sax.
Marka waxa weeyaan camo
Dee waa aniga kule ganaax baad ku soo rogtay.
Ha, marka waxa weeyaan qofku, ha, marka qofku waxa weeyaan camo waa inuu isagu dadkayga. Anigu waxaan ka diiday, war adeer, ummadaha kale dowladay samaysanayaan, maamulay samaysanayaan, hub bay soo gadanayaan, degmaday samaysanayaan. Isaguna wuxuu mashquul ku yahay midigaan iyo gabooye iyo maalinba magac cusub, ma garatay?
Ni horta waa sax weeye, waan isku wada dawaqanay, midoba qoloba qoloba magac u bixiso, waa ku wada baaranay, waan wareeray, ni waan wareeray.
Dee adigu kaaga waa qaadatay, kuwan waxaa u diiday kuwan intay qaataan.
Dee waa aniga kule qaata lambarkiina idinkuna, niyo qaata, annaga nooga dhigina cay. Anagu cayba horta anigu markaan midgaan, wallahi horta niyo anigu runtii waa aniga ku lahaa ereyga cayba anigu ma fahmin, run baa fiicane. Niyow ereyga horta midgaan maana isticmaali jirin runtii. Anagu de reere markaan midganay reere walba.
Wallahi Dhulbahantiina waa dadka ugu badan midgaan istikdama.
Wallahi Wallahi
waxa weeyaan gabooye. nimanka ugu badana weliba inagu waxaad tiraaheen yibirkii xumaa iyo qabiilada laftooda
haa yibirku waa marka las caay. Maya.
Waa nimankiinan maaragtay, waa nimankiinan cuqubadayna haysata maaragtay.
Maya, aan ismaqalano Cadnaan, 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 horta aan isfahano. Eeg, ifahan ereyga anagu cay uma naqaano, waa markaan runta ka hadalno. Markaan isticmaalano ma inaad ka xanaaqdo. Hadda adigu haddaad wixii ka xanaaqdo waan kugu caaya. Waxaan dareemaya inaan lambar kale oo aan haystaa ma jirin, hubka aan haystaaba inuu yahay kaa. Adiguna hadda day aniga kushubaa laygu caayaa, kani waa kushuba, waa qaadan lambarka xitaa wuuna galay. Hadda nimanka la yidhaha Dhulbahanta kushubay, hadda marka la dhaho Dhulbahanta in laga hadlo, nin walba Dhulbahanta laga hadlo dareemaya, ma garanaysaa?
Sax sax.
Runtii anigu marka hadda markaan arkay lambarkiina laga dabagalay kushubadii, dee ceyba kaba dhigan, waxaan dhahay niyow dee ku shubashadaas hadday noqotay camal.
Laakiin Su'aal ma ka weydiiya, laakiin su'aal ma ka weydiiya. Maanta inagu xaggan aysa sugaa runta nin Dhulbahantana waa tahay, ma garatay? Runta aan ku sheegno, ma garatay? Iminka anigu maanta rag badan baa iska soo caayay markii dee nadaafadda iyo waxaan kasoo hadlay, manshuur yaroo kasoo hadlay, ma garatay? Aan erida waxaa la yidhaha anagu 18 May waa soo dhaweynaynaa ragga xashiishka guraya, ma garatay?
Sax weeye, ma xaq baad u leedahay.
Da may ma aha, anigu waxaan ka xanaaqay, ma garaysaa? Runta haddaan la isku sheegin cama waxba socon maayo. Iminka adoo nin Dhulbahantaa baa tahay, waxaa ku haysataa ninka barlamaanka dhan haysta ee madaxa saddexaad ee Somaliland waa adiga, ma beentay ba ya?
Sax.
Waxaa la yidhahaa waxaa leedahay wasiirka biyaha, miyaa diisantay taa?
May.
Waxaa ku haysataa xildhibaanaa ku haysata, waa ka xildhibaan maanta dhaweyd xataa in laga xiray, ma beentay ba?
Maya.
Ya, okay. Ragga sidaa waxay nii siinayaa xaq miyay tahay maalinta keliya farxad ay leeyihiin inay sanadkii o dhan way ku adkaystaan, xataa maanta farxadta leeyihiin inaad ku caydid hatee xashiish baa guraynaa.
Idoorki xitaa waxay kuleeyihin maaragta, way kugu dhegan, waxay kuleeyihiin idoor adaa si khaldan u fahmay, cay maaha. Ma dadkiiba midba mid buu leeyahay magacaygaa si khaldan u fahantay, dee midgaankaba khalad baad u fahantay.
Dee idoorka waa kajanada laga waayanayo, way wad inoo wad, inoo wad sheekadan.
Dee midgaankaba khalad baad u fahantay, midgaanka laftiisa inuu khalad u fahantay. Midgaanka.
Kuwaas idoorka waa kuwa jannada laga waayo, jannada ma galaanba kuwaas, ii wad. Ya, inoo wad sheekada.
Wani waa sax, horta waad saxan tahay, waxaana wadidoo dhan inaadeer horta meeshan horta marti kama ihi, adna marti kama ihiniyo. Gobolkan Ilaahay wuu kaa abuuray. Maanta Hargeysa waa degtaa, Burcana waa degtaa, Buuhoodlana waa degtaa, intaa aad degtidna anna waa kula degaa, waa deganaa, ma garata?
Sax.
Ma inaynu wax wada qabsanno oo meeshan wax aynu wada leenahdo ina wada miisaamo. Hadda ininka sharciga Somaliland aniga ima qabto, sababto ah ma samaysan sharci reer samaysta weeye. 18 Maydan anigu ma xusi karo, sababto anigu lama samaysan, waxaan wax la dhistay.
Saa loo samaysan, saa loo samaysan.
See ula samaysan?
Beenta ma iska disid, saa loo samaysaniyo.
See ula samaysan?
Ninkaaga saxeexay maan ahayn? War waa wara seexnay, beenta iska daayaniyo. War waa wara seexnay, waa wara seexnay inaa Soomaaliya weli leeyahay oo waxaa la yidhaha aan dowlad dhisano oo nabad aan ku noolaano. Beenta waxaa u sheegaysaa?
Maya wallahi.
Dhulbahaanta hadduu isagu kala maqal adeer, Dhulbahaanta hadduu isagu kala daadsan yahay oo nimankana war cad siin waayey, Nimanka uu leeyahay Daarood baan isku nahayna, waxaa la yidhaha isfahmi waayeen. Dee adeer, dembigooda maaha.
Cadnaanow.
Adiga maanta maqade, adigu maanta lacag badan baa ka qaadataa, lacag badan baa ka qaadataa nimanka Isaaqa, ma garatay? Wasiir waxaa leedahay, nin Gurdi baa leedahay, intaasoo kun oo dollar buu qaataa oo ilaa 11,000 oo dollar ah, ma garatay? Waxaa ku haysataa waxaa la yidhaha wasiiro, oo wasiirka ugu yarna wuxuu qaataa 8,000, 9,000 buu qaataa. Waxaa ku haysataa xildhibaan, xildhibaanka ugu yar 3,000 buu qaataa, ma garatay? Marka adigoo waxaasoo dhan qaata ayaa leedahay maalinta xashiiska oo nimanka waxa maleysin. War anigoo aana waxba ka qaadan ayaa u hambalyeynaya, aana waxba ku haysan. Waxaan ku haystaa wasiir.
Maya walaal, horta hambalyada waa annagu waa hambalyeynana, hambalya day.
Maqade de, laakiin adiidin 18 May waa saxeexnay.
Halkaas ka dhig. Maya, hambalyada waa hambalyeynana annaguba, waxaa weeye qofku, laakiin waxaanu sheegaynaa inaana anagu lalahayn waxan day. 18 May wax la yahay aynu ku midaysannahay ma jirto. Runta marka laga hadlo, 18 May inaba wada aqbasho goboladan waqooyiga.
Dee adaa saxeexay adeer, maalin waxaa lagu 18 May miyaan adigu saxeexin? Ninka Cali Galaar laftiisa miyaanu saxeexin? Odayaasha
Maya, wuu ka hadlay hadda, waa kii shalay taagnaa, ma saxeexin buu dhahaa. Waxa la yahay laana Somaliland horta maxay SNM maxay ahayd? SNM baa waxa lagu soo dhaweeyey, lagu maasaasay.
Adeer, SNM ka bax, adeer, SNM ka bax. SNM way dhamaatay sheekadoodii, Somali National Movement bay ahayd. Markii dambena waxaa la yidhaahaa waa tii xasuuq ka dhacay, waxaa la yidhahaa magacii dhinaca Samaroonka iyo waa kii dhibaato badan meesha ka timi. Markii dambe waa tii laisku yimi, odayaashii Gabooye la keenay, odayaashii Dhulbahanta la keenay, odayaashii waxaa la yidhahaa Warsangeli la keenay. Waxaa u diidsan tahay intaa taa qaratid.
Walaalo Cadnaanow, yaan layna waale. Walaal, waxaan loo saxeexnay ma jiroon. Haddii aad oday iyo abar maqashay ama waxaan horta
beenaala maqlay dee, anaaba joogida oo arkayay markii lasoo qorqorayo oo odayaashii iyo beerihii baa heshiiyey fiidiyooda YouTube.
Maya walaalow, beenaale maqraatigiisa Beenaale maqraatigiisa fogeeyaa baa layihi.
soo geliya xagga.
Cadnaanow, waxayna waxba ka ogeyn inaan ku degdegno maa. Waxaa la yidhi nin dhintay ayaa garaada idinla seexda, wax saxeexa iyo wax waraaqa iyo Cali Khaliif waka waa nooliya maanta, waa kii halkaa ka lahaa war ma saxeexin mar keliya Soomaali kala tegaysa iyo
War soo kaanaha videoga daawadeed isagoo xaggan lahaa waa saxeexaynaa oo la fadhiyey oo la shirayey maalinka.
Goormay ahayd meesha ka hadlaysaa?
Dee waa kusoo diray YouTube-ka, daawo hadha tuule.
Goormay ahayd? Taariikhda sheeg.
Waxaa la yidhahaa dee beri hore ahayd, dee waan kusoo diraya.
Maya walaal, waxaan la soo saarsaaraya sheekooyinkaa dhegeysa hadda isagoo nool shalay muxuu lahaa? Shalay isagoo nool oo caadiya Hargeysa shalay muxuu ka dhexlaa?
Waar adeer Cali Khaliif isaga laftiisaana ayaana mulad lahay berigii hore. Marka hore wuxuu yidhi Somaliland dar baan ahay, nimankan Isaaqa uu la dhisay. Markii dambena Xamar buu cararay markii wasiirka ee soo baxday la yidhi dowladda waxbaa lagaa siinaya oo waa kii.
Ninka la yidhaha Cadnaan, horta waxaan day waxan wax waa laga bedeli karaa. Horta aayad qur'aana maaha laantan iyo waxan inti laga gudbo wax kale loo guuri karaa. Waxan haddaa la sameeyey
laantan. Anigu waxaan diidsanahay inta inaku been isku sheegnay. Adeer, anaku haddaan gaweynahay waan seexnay, Samaroonna way joogeen, ininkuna waa joogteen, dadkoo dhan markaasi nabaddu ay timi. Maalinta 18 May maaha maalin xornimad lasoo qaatay iyo maalin iyaga Isaaqa laftoodii baan hadla aqoonin. Adeer, Isaaq waa de waa iska xoolo, ma yaqaanaan waxba. Baba hadday annaka loo dhiibi lahayn ber hore baan ictiraaf ku keeni lahay. Ma hadli yaqaanaan. Shalay tole mid yar baan daawanayo, wallahi nimanka ugu caansan Facebooka hal daqiiqa baa lagu cunay. Ma hadli yaqaanaan, fikradda dadkan yaqaanaan. Dee waa iska hadleen, naga daayo, ma garata marka.
Dee walaal, jib baa dadkan haysa horta, wada jibaysan yihiin aniga wax
May markuu hadlayo ayuu barooranayaa, waa la xasuuqay. War waxaa ka bax, 2019kii baa lagu jiraa. Raggan amba Soomaali iska dhici, Etoobiya iyo adduun iyo Kenya ma loo baahna. Raggan inta u yeedhid adeer, wadama kala marnaa mise dagaal baa isku marnaa, waa labadaa un dee.
Artan way isku wada dhegan tahay niyo. Wax 18 la yidhaahdana aynu anagu aaminsanahay ma jirto. Cadnaan, haddaadan waalayn adigu haddana qasab nagu qasabka islaam waxaa weeye haddaadan qori soo qaadanayn.
Odigii aa qaadan jirtay berigii hore, wallahi waxaan xasuusanaya, wallahi waxaan xasuusanaya, ma garaysaa markay ahayd waxaa la yidhahaa 2000 markay ahayd, meelaha 99kii markay ahayd, wallahi nin Dhulbahaanta amba nin Samarona dee markaa haysateen alaabaha culus iyo lacagta badan aa haysateen iyo dee meesha nalaga jeclaa si xooga nalaga jeclaa intaan khaatimaya waxaa lasoo bixin. Haddaa hadlaba nin Dhulbahanta ay jawaabi jiray amba nin Samarona indhahay kasoo turi jiray. War waxba ma ku haysani, waa walala war leeyahay, waddanku waa nabad wadanku.
Hadda wixii baa dhamaaday, habeen soo cuneen.
Waxaa dhamaaday lacagtii.
Miisaaqa wuxuu yidhi xabaalahan fognay way dhammaadeen, tekadiina dhammaatay, wixii la cunayay dhammaade.
Xabaalada ma soo fagi mayno. Dhulbaanta reerkii waad baabiiseen, wallahi baana anaguna meelaanu aadna garan mayno. Marka sheekadii baa hadda taagan miya?
Ah, ma garatay?
Maya.
Marka
Ma inaara la iska wada cuno, waxay leeyihiinna ma cunine, dulkayga uma wax ka duwaaqaya. Adiguna waxaa weeye waxaan meesha waxaa weeye haddii dee isaaqba ku kala teg, maxaad aniga ii haysan? Isgarxaajis ma tegiye, maxaad aniga igu dheganta?
Waar garxa, wallahi war aadan waxaan kuu sheegayaa, nimankan ma taqaanid, wallahi garxajka beri way iska soo noqonayaane, waa dad walaalahoodii, ilaa waa isku dhiigii, ma garatay? Meel kale fodday tegi maan, waxa lasku haysta waa karaasi.
Dee anna hala gaadhay, berri baan anna iska soo noqon waaye.
Ma garatay? Waa ka caara leh, jabhad baa samaystay, jabhad baa samaystay, jabhad baa samaystay. Imika sanad mu nagu waalay dee mu meesha mu soo galo, wuxuu noo waalay, dadku waalaya.
Mu meesha maruu dhooqa ka dhigadhe.
Wallahi xaggaasu beriis iyo makaroona iyo ka dhargeyo.
Annagu nagu baabiinayaa meesha, annaguna kalifaya.
Wallahi, wallahi sabaayad buu ka dhargay, wallahi, ma garatay?
Odayga waa ladnaa janaraalku, waa sheekadii Tukaraqoo kale. Tukaraqana intay saasoo kale dheheen bay sabaayad ka dham sabaayad soo dubiyo ariga keenay ka dhamaan waaye.
Ha, ma garatay? Marka adeer waxa weeyaan fi nihaaya aakhirka waxaan kuu sheegaya adeer waxa weeyaan, aniga shaksiyaal Cadnaan markaan ahay, adina waa haddaad diidsanahay raggan waa inaan mowqif ka gaaraa.
Inaana Laakiin anigu 18 May maalin isaaq baan aqaana, maalin isaaq.
Laakiin waxaa la rabaa Dee maqal waaye dee waaye, haddaa Dhulbahanta aad diidsan tahayba, dee adeer waxa weeye ninkaaga wasiirka ku ah iyo ninkan waxaa la yidhaha xildhibaanka ku ah ama ninkan baarlamaanka ku ahaya, kasoo kaxee, dee toogo kasoo kaxee meesha waxaa ka
Dee inaar aniga waxbaa ii muuqda.
Munaafiqnimada Waxaa wadin munaafiqnimada, waxaa wadin xaggana cag baan ahay, xaggana cag baan ahay, waxaa iyo saddex cag baa wadatiin, imika Jabuuti baa ku socotiin be.
Walaal, waxa la yidhaahdo horta maalintaas macnaha xigmad badan horta kuma fadhido, xitaa waxaas horta taariikh cayiman oo go-aan kuma fadhido. Xitaa odayaasha dad wareysatid maalin go-aan maaha, waxan waa estimate la iska sameeyey, waa wax iyagu iska uun.
Dee aadan ma la diidsanaba, dee anigu taan kuleeyahay hadday tahayba kasoo qaadba, anigu waxaan u raacayaa tooda, waanan u fasirinayaa, iyagu xoolo weeyaan, waxba fasir ma yaqaaneen saaquya. Anigu waxaan kuleeyahay maalinta 18 May adeer waxay maalinta hubka la dhigay oo nabadaan ku noolaanay. Maanta haddaanay Isaaqu fikradda aanay keenin oo oran war adeer ma tashanaa, Xamar inoo hagaagi maysa imika eh, dee maanta adeer inaku qarax lafteena maan ka baxneen, carruurteena maanta iskuul may tagteen, maanta nabadan ku haysano maanta xaggaas, dee adeer Xamar ma lagu haysto.
Niyow ma garanayo kolley waxani wax.
Maanta meesha ma garatay? Wallahi xaqiiqa la sheegay, innaka imika Somaliland haddaan la xisaabiyo
Anigu Anigu waxay aniga hub baa dhignay may dhihina maalintan hubka aniga maan maqalay, waxaan u maqlay maalintii hubka Isaaq la soo galay weeye, ee intii hore banaanku jooga markay hubka la soo galeen.
May May, waar ka hor bay ahayd, waar nimankan bishii February bay dhigeen hubka, ay yidhaahaan ala war heshiiyo oo waxaa la yidhaha anaku wayna saamaxnay, wixii ciddii noo gafsana waan saamaxnay, ciddii dhibaato noo geysana waan saamaxnay, waddanka ma wara dhisanaa bay yidhaaheen, dhulkeena xuduuddeena ma soo ceshanaa oo albaabadeena ma iska oo dadkeena ma
Dee iyagaa dawaq wada waaye, way dawaqeen kuwan Isaaqu markiis kaa kuu sheegay saa waxba uma sheegay, si kale wax u sheegaan, marka ummad wada dawaqa weeye.
Iyagaana garanay adeer, iyagaana garanay, wallahi iyagaana garanay camo. Anigu soo kule iyagu ma yaqaanaa ba soo hadlaaniyo caatifad waa uu kula soo gelay marka waa la xasuuqayay, waa la baabiyey, waa la war.
Dee adeer 18 May annaga waxay noogu sheegeen maalin la isku baaba'ay oo ay ku gacan sarreeyeen oy xoog ku soo galeen meesha, xoog ku qabsadeen, waxaas inoo sheegay.
May xataa iyaga laftooda xataa Ha, may xataa iyaga niyow, xataa nimankan hadlaya iyaga laftoodu uma hadli yaqaanaan, oo kelmadda ugu weyn waxa weeyaan Soomaali Yahuud baan ka jecelnahay.
Annaga ma
Dee war adeer anigu Cadnaan baan Soomaali baan ahay, dee Dhulbahaanta waa Soomaali, wuu ogol yahay Soomaalinimada, iyada waan ogolnahay, hanagu dul caayan dee. Waan ku ogolahay nolosha.
Aad iyo aad.
Marka eeg, iyagu ma oga waxyaabaha dadkii necebsiinaya. War adeer waxa weeyaan ictiraaf baa rabtaa, horumar baa rabtaa, dadka kula degan la heshii, wax la qabso, afkaaga xun Soomaalinimo ka daa, waayo Soomaali baa nahay. Hadda adigu dhibaato kale cuqdad beri hore dhamaatay aad soo celinaysa waa dhibaatadeeda. Iyagu laftooda waxyaabo badan oo inta laga saxo, laakiin yaa u baahan intuu sheego? Ininkay ahayd ininka meesha wasiirka ka ah, ininka ayaa ka ah waxaa la yidhahaa xildhibaano ku haysta, ininka ayaa waxaa la yidhahaa dollar ku qaata.
Dee annaga waxay naloogu sheegay
Deebaade ininka dollar ku qaata. Ya intaas ha annaga albaabada naga soo
Annaga waxaa naloogu sheegay, dhegeysa Cadnaan, annaga waxaa naloogu sheegay annaga waxaa naloogu sheegay maalintii xoogga ay ku soo galeen, maalintii Daarood ka guulaysteen, maalintii xoogga kusoo muujiyeen, waxaas 18 May u naqaana annagu.
War waxaas waa Wallahi waxaas waa been camo, waxaas waa been wallahi. Nimankan February bay dhigaan hubka, ma garatay? Waxaan kale dad siyaasiyiin ah oo doonaya xagga inta wax ka cunaan.
Wani horta 21-ka Oktoobarna maxaa la dhahaa horta? Taana waan garan waayey.
Waa maantay, waa taa, waa maalintaas, maanta kuliya waan sheedinay, waa maanta liya waan xasuuqnay, maanta ha ka yeeli.
Anaa ku leh, laakiin 18 May iyo 26-ka Juun iyo waa wax la warleeyahay, adeer. Maanta 26-ka Juun waa maalin Soomaalida Ingiriiska markaan xurmada ka qaadnay. Weliba Daraawiish baa ayaa ahayd dad culus ahayd, ma garatay? Oo qayb libax ka qaatay xornimada. Runtaa lasku sheego. 18-kana waar adeer, waa beelaha waradega ayaa waxay ku heshiiyeen inta hubka iska dhigaan.
Ha, beelaha wada dega.
Wax beelaha waradega marka hubkaa la wara dhigay annakoo jabha, laakiin nimanka la baabiiyey ee dhulka lagu masaxay dee adeer Gabooyuhu ahaa. Ninkii calanka Somaliland markii la dilaaca lagu dul qalay anigu ahaa. Xaqiiqa taariikhda ma isqariso. Anigu nimanka haddaan aniga mafruuntaan naco, waayo calanka Somaliland dee tawxiidka ku yaalo ninka lagu qalay anigu ahaa.
See loogu qalay?
Oo xasuuqay adigoo iyo Warsangeli iyo waxaa la yidhahaa Samarono basaasayey, oo waxaa la yidhahaa magicii u shaqaynayay, waxaa la yidhahaa ninka Riyaale basaas buu ahaa, ma garatay? Niman badan oo Isaaq ah oo maanta Somaliland wax ka ah oo iyaguna u shaqaynayey faqashta, say iyagu faqashta leeyihiin ayaa jiray. Gabooyaada war cad buu ahaa, dowlad buu difaacanayay.
War way wareeriyeen.
Horta isku sheego.
Inaar Isaaq wayna Isaaq
Xataa war xataa annaka reer Burco markay noqoto.
War Isaaq dawaqii bay nala soo doonaniyo, wayna dawaqiyeen.
Maqal.
Ya.
Iga maqal. Iminka adiga nin Dhulbahanta markaad tahay iyo nin Samaroota, adu Somaliland ma u dhiman dee. Laakiin aniga markay tahay Gabooye, weliba ma dhibaan ahaan ay noqoto, adeer, anigu waxaan ahaa ninkii SNMta ku jiray baan ahaa oo diidayba filinkanba, ma garatay? Waxna ma ka haysana, adeer. Wallahi xaqiiqa ku sheegaya, runta ku sheegaya. SNM bay ku jireen, ma garatay? Marka aniga Caayo xaq baan leh.
Cadnaano, mayla socotaa?
Anigu Isaaq maanta markaan caayo xaq baan u caayaya, waayo aniga nimankaygii xataa anaa jibiyey oo mucaarad ku ahaayo oo kasoo horjeestay oo jabhadda SNM ku jiray. Ma fahamtid?
Cadnaano, adaa ku watee, maxaa xala hadda? Maxaa xal? Waxaan ka duwan miynaan samaysan karaa? Wax la sameeyo, fakarkana wax la bedbedelo, dowladda waa wax la sameeyo oo la burburiyo. Waa adigii tii horeba intii la dhisay haddana la burburiyey. Ma kula tahay waxaan inaan wax ka bedelo oo wax ka bedelan oo midho ka fiican oo wax walbale oo
Adeer, runta intaa lasku sheego number one weeyaan, ma garatay? Waa inuu qofka horta mowqif yeeshaa. Horta waxa weeyaan, Soomaaliya markii ay kala go'day labay ahayd. Horta eeg, waxaan ku sheegay waxyaabaha aniga maanta haddaa adigu ahaa lahayd nin Dhulbahantaa oo Somaliland aad iska leedahay, maanta haddaa lagu yidhaaho wallahi Soomaaliya waxay ahayd labo ayaan isku soo arurnay, iminkana lagu yidhaaha shan baa la socdaa, adiguna maamul baa tahay, waa diidi lahayd, ma beentay ba? Ya, waxaa la yidhahaa ayaami isticmaalka Puntland waxa la yidhahaa may jirti, waxa la yidhahaa Gulmudug may jirti, waxa la yidhahaa Baashi may jirti, may jirin dii. Khaatima State may jirti, may jirin.
May.
Marka in nimankana waxay ku leeyihin, adeer, annagu waxaan ogolnahay wixii ka horreeyey intaan ka wada hadalno. Marka asku nimid laba dowladood baan ahayn, nimankan Warsangeli, Gabooye, ma Khaatima State kale sheegaysiin, adduunkaad sheegaysiin, Awdalkaad sheegaysiin, waxoo dhan dowlad baan war ahayn, ma garatay? Annakoo dad war ah baa inin nimi. Haddaad taa ogoshihiinna kaana biha, laakiin xukuumadda federaaligu waxay leedahay maamul baa tihiino, shantaasaa la qaybkaysa, waana qalad dee, ma garatay? Maamuladan laftoodu maanta waxaa lagu haystaa waa kaasi.
Walaal, oo nin walba horta guriga iyo dantii uu lahaa buu raadinaya. Meesha waa la isku wada dhegan yahay, nin walba dantiisu eeganaya. Waxay rabaan, waxay iyagu waxbay wada tabayaan, waxbay rabaan. Nin walbana isagaa lafiis waxu doonaya. Meeshan see waxaan inaynu burburinaa danteena ku jira, adiga iyo Cadnaan iyo aniga iyo dadkeena la midka, waxay danteena ku jirtaa inaynu waxanba ka takhalusno, waxaanoo maamula, waxaanoo laanlaana, sidii aan ummaddan isugu keeni lahaa.
Waxaana Maamula waxay imanaysaa maanta oo dhan. Eeg, maamulku wuxuu imanayaa waxaa haddaad rabtid Soomaali wanaag, haddaad rabtid dee afkaaga marka hore wanaaji. Nimankan aa leedahay saaq bay yihiin oo dowlad bay samaysteen oo waa meel qabiila ka daa, ila waa la nooshahay. Adigu laftaada marka ugu horeysa ba ragga intaad isku keentid ee wara heshiis.
Dee maya, anigu ey Walaalo.
Dee iga maqal hadalka, iga maqal hadalka ku wade. Hadday inaku rabno Soomaaliya intaa lagu biiro oo wax lala qabsado, innaka waxa weye nafta ugu horeysa raggan aan la degana runta intaan u sheegno, ma garatay? Waa one. Number two, waxa weeye nimanka kule Soomaali weyn baa rabnaa, shanta maamul ee meesha ka jira marka hore aad tirtiraan oo xuduuddii 60-kaa loo soo noqdo. Ila Soomaaliya labay ahaydee, lix may ahayne, ma fahamti? Markaa kabacdi talaada kala weydaarsado, waxaan isla qaban karnaa.
Ma caasimadda rarna oo Hargeysa laga dhiga mise caasimadda meel kalea laga dhigaya? Calanka waa la bedeli karaa, adeer. Calanka Soomaaliya gebigiisa waa $5, ma fahamti? Ya calanku wax muqadas waa maro, ma garatay? Waa wax la bedeli karo weeyaan. Calan cusub waa la samaysan karaa, nolol cusub waa la samaysan karaa, xataa magaca Soomaaliya waa bedeli karnaa, magac cusub oo ayaan la bixi karnaa. Laakiin waxa weeyaan dhibaatadu waxa weeyaan marka anigu wax iska dhaadhiciyo ay raa wax laga bedeli karaa ma jirto, dee adeer ma soconayso. Imika dowladaha jira oo waxaa la yidhahaa maanta magacii laga bedelay.
Waa jiraan.
Ogtahay, waa la socotaa. Dowladaha jira calan cusub la soo baxay, waxay la soo baxeen ma doonayaan wixii hore inta la xasuusto. Marka waxa weeyaan wixii hore ee dhibaatada keenayay waa ina boqolkiiba laga hadla oo si fiican wixii loo bedelaa. Haddaan la bedelin wax soconaya ma jirto, ma fahamti?
Aada weyn. Maya, adaa kuwa tacnaanow. Anigu waxaan kuleeyahay aanu horumarka maaragtay wax si aynu u badbaadno, ubadkeena u badbaadsano, aynu runtii ka wada shaqayno sidaynu waxyaalaha niyahow uga gudbi lahayn. Reerba reer basashu ma waxaa la yidhaha basashu ma dhammaato, haddaa saa dhil ma dhammaato. Qabiilkuna waa saas oo kale, meeluu ku dhammaado ma laha. Reerba reer buu sii saarayaa si ilaa lafaha hoose. Waxaa laga yaabaa ilaa adeerada hadda hoos kugu soo dhaadhacaan. Waxaad arkaysaa gabooyaha markaad u fiirsato, gabooyihii baa kala cabanaya, dhulbahanti baa kala cabanaya, waa kuwan xabaalahaas ku guraya. Isaaqi waad aragtaa.
Dee adeer waxaa keenaya horta ana wax ku sheegaya horta isaaqu iminka ayay kala burbureen. Waxaana burburiyey waa ninkan Shani Handaraab iyo waxay rabaan iyo xisibkan Kulmiyaa baabiyey, runtaa ku sheego. Laakiin ka hor adeer Somaliland waa la war lahaa. Weliba nimanka Dhulbahanta iyo nimanka Samaroon iyo waxay ahayd ragga la oran jiray laga soo agmari jirin bay ahayd, xaqiiqa marka ku sheego. Ilaan markaa Khaatimo waxaa ka soo cartay ninka Habar Jeclaa ka soo carteen oo qabsatay Sinai markuu qabsaday. Laakiin ka hor dee Somaliland adeer ninka oran jiray waa muqadas, ninka bariis iyo baasada la cuni jiray waxaa la yidhaha Isaaq. Dee naga daaya filinkaa wadiin adeer haddaa.
Maya, wixii hadda soo wixii meel ma ku dhammaanayso. Isaaq Somaliland hadda haddaad caydid cid, haddaad maanta maaragtid Somaliland wax ka dhalishid, Isaaq nin aan kusoo caayi maayo, wax kaa sheegi maayo taa, believe me.
Nagu bacsaday.
Waayo, maxaa kuu diiday? Dadkii kale maxay usoo maagtan waayeen? Maxay u difaaci waayeen? Taas wax isweydiin mudan weeye. Wax in reer leeyahay waad arkaysaa oo reer isa siiyey. Haddii la wada lahaana reer baa isa siiyey.
Dee wuxuu isku siiyey, dee wuxuu adu daacad ma ahayn. De adiga cagna Soomaaliya kula jirta, cagna xagna kula jirta, adigu bal lacagahaaga bal.
Adigana waaye, maxaa kugu dhegan?
Dee anigu ma diidsani, de anigu sooniga ninkayga Burco ahaa, laakiin anigu
Dee haaya, maxaa lagugu sii waayey Somaliland inaad tahay? Maxaa lagugu qiri waayey?
Ma aniga? Aniga waxaa la yidhaha hadduu Ilaahay indhaha ka tirtiray Isaaq, ilaan maanta hadduu dagaal dhaco Burco iyo Hargeysa, dee aniga gurigeygii baa gubanaya adeer. Adigu meel aad degtid waa leedahay.
Okay, isagu muxuu garan waayey marka gurigiisu inuu gubanayo? Muxuu
Dee waa nacas, waa nacas Isaaq, waa nacas Isaaq. Waxa weeye wuxuu jecel dadka cunaha qabtay, baabacsaday ee karaamada ka qaadu jecel yahay.
Dee adeero, waxbaa isdaba marsan. Adigu isa eeg Somaliland, adigu ma maxaa weeye Somaliland dadkan difaacaya waxay noqonayaan marka la isugu biyo meel godob bay isugu soo Isaaqun bay kusoo biyo shubanaysaa. Maanta hadda jeegaanu baa difaacaysa.
Dee adeer ma ku shubanayso, adigu wax waa ka haysataa, adigu adaa carcararaya. Laakiin aniga waxa weeyaan indhahaas kaga jireen. Ha waxa ka horreeba Soomaali, adigu Saaq baa tahay ku oranaya, anaga kursi ku hayna. War waxaa ka baxay, Ilaahay ka baqaniyo Puntland baa.
Maya, insha Allah waynu guulaysananaa insha Allah kolley.
Adigu soo Khaatimo State ma tiid?
Ma ihi, maya. Waxa Ilaahay abuurto aan ahay ma jirto.
Dee Dhulbahaanta Khaatimo State buu leeyahay, waxaan ku leenahay waa kaas. Adiga laftaada waxaan ku haysanaa.
Waad ku leedahay Khaatimo State, Khaatimo State waad ku leedahay.
Waxaan ku leeyahay soo saar inta wasiiraan ku leeyahay soo saarte.
War deyadan dhan baa ma jirinba, laakiin wallahi guddiga ugu badan ee marka waa xareeraha ugu waaweyn ee fadhiyaba marka la sameynayay waxay
Ka baxay waxaa lagu haystaa, waxaa lagu madaxweyne ku-xigeenka waxaa la yidhaha waa Dhulbahante, madaxweynihii kale waa Dhulbahante. Adiga laftaadii baa kii waxaa wadaa Puntland baa wadaa.
Maya, waxaan iniyo Eeg.
Maxaa lagu haystaa?
waxaan
War adeer, Isaaq wax kala dheeraysan ma jirto adeer, wallahi Isaaq wax kala dheeraysan ma jirto.
Maya. Hadalkaan isfahanno.
Dhulbahaanta ay cibaade.
Maya.
Dhulbahaanta ayaa wax ku haystaa.
Hadalkaan isfahanno. Meesha horta
Warsangeli baa wax ku haystaa, Gabooye xataa wasiirka xogeen bay ku leeyihiin. Adiga iyo Iyo nimanka Puntland waxa ma laga helo.
Khaatimo maya. Maya, Khaatimo qaabka loo sameynaya iska xamaasad iyo waxbaa keentay oo Puntland ba weliba lagu xumeynayay, Isaaq ba looma soco, Isaaq baa markii dambe la soo marka niyow wax iska markaas odayaalta meel isaga yeela iska waxayn runtii xigmo badan kuma fadhiyin, laakiin mana oo waad aragtaaba dee sida ay noqotay baad ka dareemi kartaa. Markii horeba runtii wax si rasmiya loo sameeyey ma ahayn. Waxani way Dhulbaantuna ma aaminsana maamuladan iyo balaayadanba, waxay u arkaan wax lugooye ah oo dadka lagu lugooynayo oo maba u dhaadhacsanaba. Iyo Dhulbaantiyo Gabooyo isku sibay ka yihiin maamulada, waayo waxay u arkaan inaysan Soomaalinimana ka maarmayn, Waxaan riwaayad tahay khiyaaligan inaysan ku jiri karayn, mana fadhiisan karaan. Niyo nama deeqdo annaga wax layaa maamul yar ilaan anigu ima deeqno, run baa fiicane. Waxaadaad sheegaysid oo dhan waxaan u arkaa xaafad runtii marka laga hadlo Puntland baani deeqayn, laan baani deeqayn.
Adu dollar baaba ku qaataaye, adu dollar baa haystaa, anigu waxba ka haystii.
Wax kastaan ku qaato maba aaminsaniba.
Dee waa tahay dollarka haddaba aniga waxay ka sii dee waxay iga sii ka tanaasul afka qaado.
Maya, Kusoo biir, kusoo biir oo waxa weeye.
Haddaan aaminsanayn dee taada aan kula qaybsada haddaba dee waxaa taada noloshaada uga cararaysa
Maya. Waan ogolahay, maya, noolaanshadu waa caadi, waa lagu noolaanaya meesha nabadda. Anigu waan ogolahay mar walba Somaliland iyo Puntland bayna nabad ku jirtaa jeclahay, nabadana u horseedo, gogol nabadeedna taalo. Laakiin waxaan leeyahay waxaan inaan lagu sii jiro reer dowlad noqon karay meel lagu gaadhay sakaraadkaasa wada hayo dadkii. Marka niyow barnaamij fiican baad wadaaya, hawsha wad insha Allah, waana soo dhaweynaynaa qofka.
Anigu bas la anigu may maaha inta runta laisku sheego horta way wanaagsan tahay. Horta inta la xanaaqana maaha, ma garatay? Aniga dee dhulkan horta inaka nabadda horta maanta taala meesha horta la heli maayo, ma garatay?
Aad iyo aad. Nabadda yaa ka mas-uula?
Nimanka
Nabadda maxaa keenay? Nabadda dowlad baa nabadda keentay.
May dee marka horeba nabad waa lagu jiray, laakiin waxaa keenaya niman xaggaasa niman xaggaasa kuwaane.
Nabadda dadka shacabkaabaa ogol. Waa la iswada ogyahay wariyaha faamiyadu faamiyadu way
Wallahi anigu waxaan aaminsanahay war anigu maqal wallahi anigu waxaan anigu aaminsanahay, maqal de, anigu waxaan aaminsanahay nimanka Isaaq haddaa marka hore runta loo aa u sheegi lahaydeen oo waxaa aragti isbeddel oo qalada aa runta ugu sheegi lahaydeen oo aa wixii aa ka doodi lahaydeen, beri hore ayaa meel la gaari lahaa, ma garatay? Laakiin ininkiini wax ku haystay, ininkii samaroonka wax ku haysta ayaa cagna xaggan ah, cagna xag ah. Waa waxyaabaha meesha baabisay, waa taa. Wax kale anigu wallahi aan aaminsanay gabooye khali weli waxa weeyaan heli weligii weligiiba dadka oo noolaa, ma garatay?
Maya, waa sax, waa kula aaminsanahay, taa waa ogola. Muhiimaddu waxaa weeye niyow cadaaladda waxyaalaha madaxnimo iyo wax anigu mama duudayo madaxnimadu waxa alla bulaha siiya, laakiin waxa pointiga meesha taala waxay tahay cadaaladna meesha ka jirto aan nolosha kale u midaysanahay, nolosha kale ka mid tahay. Maanta waxa Soomaali horta wada raadinaysa waa madax, wax kale ma wada deeqayaanba. Ummadani madax bay wada doonaysa, madaxna hal qof baa kursiga qaban karaa. Marka madaxnimo ma raadinayna, cadaalad baanu doonayna, dadku u siman yahay oo biyo aadna helaysid. Ma xaafadahan biyo cabin, xaafadahan way biyo cabayeen, maxay tahay waxaas? Cadaalad miyaa?
Dee adeer, xaafadaha waxaa keenaya ninkaagii kuu fadhiyay baarlamaanka ma hadlaya dee 10,000 intuu qaato buu isku waa taa ninkan haystaba.
Inuu hadlaba maaha. Inuu hadlaba maaha, baarlamaanka dawladdu inay ka shaqaysay ahayd oo xaafadaas oo ka warraba.
Dee ma Dee adeer, waxa wey ninkan adeer meesha waa hoosta qabyaalad ka jirtaa oo dee nin kastaba dadkiisu u hadlaa. Ninkan baarlamaanka ku fadhiya iyo ninkan wasiirka iyo ninkan xildhibaanada ku haysatiin ee lacagta saa u guranaya, waxaa uga qaadi weyday.
Wallaahi walaalow arrintaas
Ilaan maanta waxay nin hooyadii eesh waxay maamaad ku maamaadaa. Nin hooyadii waxay tiri hadduu qayli waayo wuu qadaa, soo maa?
Haddaan hooyadaa haddaanan hadlin hooyadaa wax ku siimayso. Maya, muhiimaddu waxaa weeye, maya niyo waxan waan ka baxanaa, run baa fiicane. Waxana niyo wax la wada leeyahay baanu fiican. Anigu waxaan anigu ma aaminsanin Somaliland la wada leeyahay. Waxana de waxa laska in waxa lagu qanciyo waan ogolahay weliba in lala hadlo, aan dhaho Isaaqow maxaa waxaad la wada leedahay meesha keena, ma ogola. Ilaa haddada Cali Khaliif awtig dastuurkii fura, aanu isla tagnaa dastuurka waxa iyagu qorteen maaha, haddaynu furana update ka samaynayna, aan isla aragno, aanu akhriyo oo dadka usoo hordhigo, way diideen. Marka dee waxaanaad guntateen uurkiina ku jira anagona mahayna nagala taga markaa wey.
Dee marka hore ka ahayd Cali Galeer marka hore intuu kusoo biiray buu haddana Xamar qabtay wuu Miyaa aaminaysa adigu?
Markii hore kamay ahayn walaal, waxbaa isbedela. Anigu Maraykan baan, Cadnaan, Maraykan baan ku noolaa, waa wadanka wadda quwadda leh. Ilaa ana ii furan tahay dastuurka maanta wax ka bedeli kara oo waxa weeye maanta qof waxa weeye wax qabada ama bahalkii ah dastuurka lagu toogar karaa, waxbaa laga saari karaa. Hadduu gobol lagu soo biiraa gobolka lagu daraya oo waxa weeye calanka la kordhinaya oo liidimaha la kordhaya. 13 gobol buu ahaa, 13 liidimood iyo saddex iyo dhowr xidigood buu ahaa. Haddana waa 50 states iyo maaragtay 13 xidigood. Marka 13 bahalkii marka niyo waa la kordhiyaa, waxan way socdaan, waxan waa la bedbedelaa sharciga, wax maaragtay meel ku xidhan maaha marka.
Waar insha Allah, insha Allah, waar insha Allah waa iska hagaagaysaa, ma garatay?
Aan way hagaagaysaa Laakiin niyad jabka inaga ilaaliyo.
Anigu bas intaas baan soo galay. Anigu bas anigu waxaan diiday camo, anigu waxaan diiday munaafiqnimadan baan diiday. Lacagtoodina waan cunayaa, wasiirna waan ka qaadanayaa, hadhowna waxaa oranaya waa maalintii xashiishka, waa maalintii gudaafada.
Iyo walaalo Cadnaan oo midda kale mid baa halkaa kaga yara noqonaya.
hooyada
Wadaadkan hadda la xidhay ee 18 May ka hadlaya, walaal horta munaafaqad baa meesha taalla. Ninka wariyaha qaabku su-aasha u weydiinaya, su-aasha wadaadku suu uga jawaabaya, wadaadku wax lagu qabsaa meesha ma yaala. Wuxuu weydiiyey ninku wuu qariyay weliba hadalkiisa, wuxuu yidhi dadka qaar baa u arka, waa run buu markaa dhahay, dadka waa run oo dadka qaar baa u arka maalin madow. Isagu muu dhihin anaa u arka, isagu iskamuu hadlayn, wuxuu yidhi waa run, dad baa u arka.
Yani dadku waayo daanaa ka mid a maalin khaldan baan arka, maalin madow, maalin goboladii lasoo galay waxay tahay ma aqaan, maalin Isaaq baan u aqaanaa. Marka dadka anaa ka mid a ninkaad leedahay idinma hadlayo, wuu noo hadlaya, waka afkiisi waa wuxuu noo urkayga ku jiru ka hadla. Marka laakiin isagu wuu eyidsan yahay, Somaliland uu shaqaynaya ee muu dhin anigu Somaliland waan kasoo horjeedaya, waan ka hor imaan doona. Ilaa haddadaa maxkamad baa la keenay, maxkamaddina waxay tihi ninkan wax lagu hor keenay.
Waar kaa hala xiro, waar niyo kaa hala xiro. Intaas sanadood buu hadli waayey, meel ku hadlaya, ma lacagtii baa laga yeedhiyey?
Maya, su-aal baa la weydiiyey. Maya, su-aashaa la weydiiyey baa ahayd, isagu maba keenin ba hadalka. Nin weriyaha munaafiqa meesha jooga wuxuu weydiiyey ka waran arrintaas, su-aal buu weydiiyey, su-aashiibu isaguna ka jawaabay. Uu yidhi ka waran, weliba intuu qariyey hadalka ayuu wuxuu yidhi ka waran dadka maalinta 18 May dad baa u arka maalin maaragtay reerleeya ama maalin khaldan, ama see u aragtaa? Waa arrin buu yidhi, dad baa u arka. Marka muu dhihin anaa u arkayo, waa muu dhihin, laakiin dad baa waa runa u arka buu dhahaa. Marka hadalkiisuu raacay. Marka niyow tiifiyo beenawaas oo khiyaali oo tuuga oo gacmahooda keliya aad arkaysa oo qofka taleefonka ku dul hayaan wejigooda iyo aadan garanayn baa niyow meesha ka buuxa. Marka insha Allah Cadnaan hawshu
Iska hagaagaysaa, waa iska hagaagaysaa, laakiin anigu talayna siinaya camo haddaa beesha Dhulbahanta tihiin. Dhulbahaanta waa beer Daraawiisha, ma garatay? Ya Somaliland kan la sheegayo iyo Soomaaliyada la sheegayo waa dadkii xoreeyey bay ahaayeen, waa dadkii laga shahaadan jiray, ma garatay?
Sax.
Isaaq iyo Gabooye iyo waxaa la yidhahaa Hawiye iyo Majeerteen iyo Daarood iyo taariikhda ma ku qorna, ma garatay?
Maasha Allah.
Ragga taariikhda maanta haddaa la baaro taariikhda Soomaaliya ku qoran waa Ma garatay?
Maasha Allah.
Laakiin iminka maanta waxaa laga rabaa inaa is aruursatiin, is dhegaysatiin, waxaa la yidhahaa hal maskax ma garatay?
Mid baan la Mid baan la hadlayay.
Ma garatay?
Sax.
Ha.
Gartay.
Ma garatay? Hal mowqif aa noqotiin oo meel aad soo jeesatiin, amba adeer Somalilandkiina ku biira oo xataa madaxweynaha ku-xigeenkan aad ku haysatiin, waxaa la yidhahaa magacii Puntlandna soo saara oo xaggaa ku carara, amba waxa weeyaan xaggaa ka soo baxo oo dee adeer maadeeradiinu taga Majertenia.
Maye.
Oo daaroodnimadiina iyo hartinimadiina ku ekaada.
Kolley wuxuun baynu waxayn anigu reer loo tigay Waxaan xigmad badan ma gaadhane, dad miday midnimo unba wax lagu gaari karaa. Marka aniyo waxaan ku leeyahay dhinacaaga bal waxaad maaragtay wanaagga aan kasoo ri see u aragtaa hadda ninkan Tukee la dacweeyey? Waxyaalaha aniga iga yaabi waxyaalahaas kamid, adigu see u aragtaa?
Ninkee?
Tuke, nin Dhulbaanta oo hadda 90-yadii dad kacaanka dowladihii ku jiray baa halkan lagu dacweeyey, maxkamad hadda ku socota oo shaqadiiba laga joojiyey.
Dee waxa weeyaan camo haddaa lagu hayo dee dad intuu xasuuqay dee hala xidho.
Dee maxaa lagu xidhay haaye? Kuwii laayinaya Muuse wuxuu la arkay uu geystay dadkii, yani wax cad laguma hayo.
Waar Annakaba kaaga waar annakaba kaaga saasaa loo bacsanayay nambarkiina xajiista, annakuna xagga saan leenahay FIFA dhego, maxaa leena magaciisa?
Maye, taas odaygaaba waa nagii dhudhimananay ilaa islaama ay ku maqan yihiin saada.
Kiinana dee kiinana waa ku dhidhimanana adeer Saado Cali Ilaahay dee waan xabsananahay.
Maya, wallahi maya, qofka de walaal adigu see u aragtaa cuqdadu heerka inay gaadho oo qof maaragtay meel lagu kala baxay oo dad dhiig sokeeya islaaya hadda haddaynu xaggaas kusoo dillo, ma inaynu maxkamadaha waaweyn ee gaalada isula dhex orodnaa?
Laakiin dee cam waxaa dhici karta ninkan laftiisa oo dacwooday familigiisii baa la dilay, ma garata?
Ya.
Isaga laftiisa, yani isagu Somaliland ma hadlay, dadkiisii baa la dilay isaga oo caddeyn maloo haya ama fiidiyo haya kan dee dacweeyey.
Ka dacweyne waa kii?
Dee ninkan dacweeyey waa soomaha nin Isaaq unbaa dacweeyey, soo maha?
Haa.
Dee ninkaa dacweeyey malaa waxbuu ku hayaa, dee daliil buu ku hayaayo.
Dee muxuu ku hayaa? Waana yani waa General Morgan oo kale. General Morgan maa lasoo dacweeyo? Qofku waxa weeye dagaaladii sokeeye dad badan baa ka qayb qaatay, Muuse Biixi baa kamid ahaa, Siilaanyaa kamid ahaa, madax badan baa ku jirtay. Marka ma wax shaksi gooniya u ahaa may ahayn?
Dee waxa weeye General Morgan dee tol buu leeyahay.
Dee maxaa ka mid tolka ka dhiga markaa waaye?
Waa kaa isagoo xaggaa jooga cara loo tago, waa kaas. Adigu waxaa ka hadlaysaa nin Maraykanka laga dacweeyey. Laakiin anigu waxaan aaminsanahay hadday lacag dee beesha Dhulbahanta ay sadkaysto oo lacag badan ay aruursato oo dowladda Soomaaliya lafteeduna dee ay soo dhex gasho, sheekadan ma soconayso. Tii hore baa soco weyda adeer, waxa beri hore dhacay cidna isku xisaabayso, Maraykankuna uu ku furaya dee hadda tiraahdo.
Wartii Cali Samatarba waa lala yaabay, 10 jeer bay ku guuldaraysteen oo lala yaabay oo lay waxaan niyow garan maayo mabor maxay ka wadaan baan garan waayay. Xabaalahan lasoo qufayay iyo noocdana maxay tahay aay?
Dee adeer wallahi anu garan maayo, wallahi taa waaba sheekada anigu la yaabayba, ma garatay? Xabaalaha ma dhamaanayaanba, ma garatay? War hadday doonaan qaar gabooye baa ku jiray, qaar Dhulbahanta baa ku jiray, war waxa dhan waa lasoo faraya, waxa la rabaa isaa.
Dhammaan maayaan.
Ilaan meesha waxaa ku warartay waxay ahayd Isaaq iyo Gabooye iyo Warsangeli iyo wixii o dhan baa lasoo warfaray, la warray waa Isaaq.
War waa la Haa, isaaqun bay ku wada sheegeen. War maye, xabaalo dhan Muuse kuwu soo foga xaafadu, xaafadaha wallahi kuwa waxay ku dhaarteen xaafado uu soo fogayo hadda aad u galo oo Jigjiga Yar iyo xaggaasa waa Ogaadeenka meeli ay ku aasnaayeen, Ogaadeenka uu ku galay weeye. Jigjiga Yar waxaa loo soo gaabay magaalada, waxaaba iska xaafadda waxaa lahaa Ogaadeen, wuu ugu tegay, uu ku wada aas iyagoo nool buu noloshu ku wada aas meeshii. Markaa ilaa dad dhintay maa weli meeshii bay iyagoo fadhi ugu tegay hadda. Shaway raagay ila noloshu ku aasay, dhowaan bay dhinteen iyagoo qoyin baad soo saar. Marka waniyo meesha kolley Ilaahay baa kolley dadkan u kala xaq miisaamaya. Kolley isna waa la keenaya, maxkamadu way socdaa, nin walba xalaalisa soo qofaa la yidhi. Ilaah siilaanya hadda waa noo ballansanya, waa lasla gelaya, waa laisla guryageli. Hadda wuxuu ku hashalay Ilaahu idil ka hor, Ilaahu intaan maxkamadda lay qaban, ballanta intaan lay qaban, Ilaahu idilta ku ducaystaa baa lay hadda.
War horta niyo dadkii berigaa dagaalka biloobay maaragtay, kulligood mujrimiin bay ahaayeen, macaad ahaado aba nin xukuumadda la socda, ma garatay? Meeshana waxaa la isku haysta waa karaasi, ma garatay? Wax kale may ahayn, ma garatay? Dowladda dhan waxaa loo soo baabi'iyey karaasi bay ahayd, ma garatay?
Haa, aad iyo aad.
Ma garatay? Marka ha Siyaad Barnaadi asalba 10kii sanadood ugu dambeysay waxba ma ogeyn.
War maye, hawshu waa Dhamaysananaa hawlaheena, hoos baa gacmo geli jiro, hoos baa loo dhaqaa. Kolley innaga unbaa faqasha faqashtan waxaa weeye wallahi haddaad maanta ka dhididi weyda, annaga maanta Saado Cali markay hadlaysay aanu wada hadlanay, aanu dagaalamanay, waa waxaa lay xeer waxaa jira xitaa ina lagu caadhaa, maxaa ninkan midhibaar, ninka maxaa ka galay ama midkan maaragtay gabooyaha maxaa ka quseeya. Ilaa haddadaana waxaanu aaminsanahay Siilaanyo waxyaabaha sababahay ku dhimatay ee nafteeda ku weyday inay qayb ka tahay arrimahaas yeelkeeda ee xaqan iyo feedhuhu ka dilaacayaa, waa la isla guryo gelayaa hawsha. Hawsha waa la isriixaya, waa la isriixaya. Hadda waxaa weeye Siilaanyo hadda waa la dacwey, waa la gudbiyey, Muuse waa la gudbiyey, lafo oo dheecaano xitaa rag reer Buuhoodle halkan joogad oo caadi walaalkood ku jiro oo lagu aasay meesha, dhiigiyo dheecaankiyo caadiya la siilinga hadda lagu soo wada qaaday. War waa la isla dhaadhacayaa baa lagu yiri, waa la isla dhaadhacaya. Wax Somaliland yaa sii soconaysaana ma jirto.
War Ilaahay baa iska jirtaa inanka inay taalacama anigu, laakiin waan anigu wallahi waan ka xunahay waxaas oo dhan, wax hore loo dhaco markasta lasoo farfarniyo dadka meydka xataa intaa la iska daayo.
Aniyo waxaas Anaba raalli kamaanahay, wayna kalifeen. Hadda anigu wiiga soo laba wiiga soo socda haddii Alla ka bacdi baan Virginia ka digaya. Arrimo badanna waan hayaa, waxyaalo badan baa, xog badan baan hayaa.
Dee waay su-aal baan ku weydiinaya, Beriga dowladda wax ka hayday waxaa dacweyn weyda niyo ma imika marka mucaarad noqoteen baa dacweynaysa?
Niman Habar Yoonis xitaa. Wallahi mucaarad may, war anigu Somaliland mucaarad kumay, mucaarad kumay, laakiin pointiga anigu waxaa leeyahay
Dee maha beriga beriga maha beriga dee berigii dee Dhulbahantaa la jeclaaye lasoo dhaweyn jiray waxaa dacweyn mise karaasada inay caddayd beriga?
War maya walaal, anigu nacayb haddaba nacayb nama dhex yaallo oo anigu nacayb gooniya ee waxaan leenahay xabaalahan laysu qufanayay waxaana anigu nacayba runtii ilaa iyo baalkii baan raalli ka ahayn. Walaal, dad Soomaali baa la yahay, wixii dhacay dhiig soka halaagii dhacay looma kalaan, waa la islaayey, ha la kala tago, laakiin ha la isdabagalo. Walaal, maanta aniga Maraykan anaa laygu xantaa, wallahi inaan been kuu sheegin, Maraykan inaan leeyahay bay Soomaalidu waa la is yaqaanaa. Isaaqa markaad aragtid saddex xabo meel taagan ba waxaad arkaysaa 60 xabo oo Dhulbaanto garab taagan. Wallahi inaan been kuu sheegin, haddana meesha aan saa ku ahaa ayuu anigu igu dacweynaya, igu farafaraynaya, igu toqotoqotaynaya. Marka wallahi hadda lifekaasaan ka hadlay, magaalada ila jooga, wallahi way iga xishoodaan. Ilaahay baan ku dhaartay, kuwa waxaan arkaa Ilaahay baa igaga sarreyntaan meel ugu soo galay, saa igu dadaya meel saa isu dadayay. Waa wallahi waa markii dambe aan ogaaday, dabagalay, aan ogaaday inaan lifeka ay nimankan lifekan ka hadlay waxay igu naceen. Markii dambe waxaan idhi midi maalin intuu albaab igu garaacay ayaan waxaan maqlay jarta, waan soo albaabka waan furay, waxaan balaayo kalaa soo gashay. Waxaan arkay nin sii dhacayaba. War maxaa kugu dhacay? War maye, garaac garaac jeegaanta hooyadooda soo yihin buu kuleeyahay. Waa banaanka, waa naxay. Waxaan idhi war ninku muxuu ka hadlaya? Show ninku anoo Facebook ka kaftamayo oo meelaha qiiqinaya unbu wax arkay, wuxuu isi ninkani balaayo waniw kaala gurigaa soo geliyodo. Wallahi qasha waan raacay, cashaan xaafad maqaaxi baan geeyo, cashaan iska cashaynay. Waxaan waan nacay, Ilaah isha ishiisa ka gaadu baan waxay gaartan garaac garaac anaa kula caayay. Wallahi waa bila waa naxay. Waxaan meeshaba oolin gurigaaga aad ka furtay oo markaasuu cay meesha jeegaanta la fadhiisa. War niyo miyaad waalan tahay? War waxaan u caadiyey, waxaan la iska kaftamayo wuxuu ka dhigay baashi. Marka war maadeerayaalow
Laakiin anigu laakiin niyo anigu su-aal baan ku weydiinaya niyow. Iminka eeg, iminka inaku qaybta waqooyiga nabad weyn baan ku haysanaa, runtaas ku sheegno. Waxa dagaaladuna waa marmar bay soo kacaan oo dee waa 2 cisho lasku kaco, laba qof laiska dilo, 10 qof laiska dilo, hadha talo way degtaa, ma garata? Iminka ilaa 10 sano saasay ahayd. Okay, Maanta dagaalada la gelayo, hadday Dhulbahanto tahay amba hadday Isaaq ay tahay amba hadday cid kastaba ay tahay, lacagtan lagu qarash garaynayo, qabiil loo soo arurinayo, hub loo qaadanayo, dowlad iyo wax iyo adduun iyo filimaan lagu samaynayo, miyaanay ku habooneyn haddaa lagu samayn lahaa lacagtaas waxaa la yidhaha biriijyo biyaha xidha oo dadka haraadka ka baabi'iya? Imika shalay tooloo kale Buuhoodle iyo eriyadaas oo dhan, ilaa iyo Burco, ilaa iyo Hargeysa, roobab Ilaahay baa saa u da'ayay. Inaa bridge wax dadka beritole abaaraha la yidhaha way soo noqotaa intaa lagu sameeyo oo waxaa la yidhahaa yani.
Wallaahi niyo Cadnaanow, wallaahi fakar badan baan haynaa, xikmad badan waan haynaa, dhaqaale waanu haynaa, laakiin waddadii hadday kaa lunto, haddaa istaa Hargeysa aad oo aad dhinaca Jigjiga ambato, dhinaca Jigjiga aado, walaal, ma waa soconaysaa, waa run, gaasna waa kaa baxayaa, laakiin waddadii dee waana socotaa, wadda waad saarantahay, waa run, laakiin waddadaad saarantahay waddadii saxda ahayd maaha. Walaal, waxaan haystaa waxa adoo Hargeysa, adoo Burco u socdo, Hargeysa joogo, Burco u socdo, inaad Jigjiga aado, waa waxaan haystaa. Maanta meesha Muuse loo diray reerka biyo usoo saaro, biyo gelin iyo nabad iyo nolol u raadi, ayuu xabaalihii ku qus madalqayuu dhiyo madalqayo iyo
Wallahi imaka xataa imaka eeg, bahalahan wax lagu qodayo waa lacag, lacagtan lagu shubayo waa petrol, ma garatay? Intaasoo saacadood ninka wax samaynaya intaasoo kun oo dollar buu qaadanaya, ma garatay? Dee adeer, waxa weeye dad masaakiin inta qabuurtooda lasoo fogayo in aad dagaal la gelayo oo waxaa la yidhaahaa mar kastaba Dhulbahaante iyo Samaroon iyo adduun iyo dadkii.
Aniga Cuqdadaan ahayn baa igu dhacday, xanuunaan ahayn baa igu dhacday, wiilkaygana waa ku dhacsan waxan, waayo waxaan markaan arko maalin walba xabaal lasoo fagayo, mar wuxuu leeyahay Muuse aabbayaasha hor soo weysa meeshaan geeyey, marna xabaaluu soo faganaya, wuxuu leeyahay waxaad ii geysatay day keebaa la raacaya, Ilaahay baan ku dhaaray. Marna inuu dhaho xabaalay aabbaha hor awowayaasha soo warayso, marna uu dhaho waxaanaad geysatay, miyuu ninku miyuu xanuunsanaya? Mar wuxuu dhahaya faatixa qaadan maayo anaa wax dilaya, mar wuxuu dhahayaa mar maxaa xala markaa waaye adaa reerka lagu diro madax u noqo wax hogaami.
Dee ninkani camo Dee camo horta ninkani dee camo imika ninkani wuxuu joogayaaba gebigiisuba imika 2 sano imika waa liqay, ma garatay? Waaba u dhawaaday labadii sano, saddex baaba u hadhay.
Muxuu ka tegey Waaye labada sano muxuu ka tegey?
Ma garatay? Umalayn maayo.
Madaxuu isu wada geliyey.
Dee maqade, dee maqade, u malayn maayo intuu sii joogayo, ma garatay? Marka waxa weeyaan innaka waxa weeyaan haddaba adeer anigu wallahi taladaan anigu wallahi Anigu taladaa siinaya beelaha darafyada, ma garatay?
Walahi muxuu ka tegey? U malay madaxta inay sii wada joogayso.
Adeer, laba hala soo galo, munaafiqnimada iska dayno, ma garatay? Iyo af macaanka, ma garatay?
Sax.
Amba waxa weeye adeer, nimanka Isaaqa saddexdaas sannadood aan ku shubano oo xisbiye aan samaysano oo meeshan iska maalgashano, ma garatay? Oo dee waan aan tusno inta dhulka la leenahay oo xisbiye intaan la soo baxno, madaxweynihii iyo madaxweyne ku-xigeenihii aan u tartanno, cala aqal xataa hadday Gabooye iyo Dhulbahaanta iyo Samaroon xisib ay samaystaan, ma garatay? Oo madaxweynuhu hadduu soo baxo nin matalan Dhulbahaanta uu noqdo, madax ku-xigeenkiisu hadduu noqdo waxaa la yidhaha nin Samaroona, waxaa la ninka baarlamaanka haysta oo waxaa la yidhaha afayaanka madaxtooyada iyo waxaas intuu noqdo nin Gabooye ah, oo dee innakaaba ka badan haddaan isku tagno, ma garatay? Oo doorashada waan ku guulaysanaa, madax baan ka noqonaynaa meesha, iyagana waxaan ka garanaa hosh. Haddii kale waxaa la isla tegayaa buuraha. Amba adeer, waxa weeyaan intaan meesha ka tashanno oo adeer aan Somalilandba ka guurno, ma fahamti? Ya dhinaca nimanka Majeerteen ee faanka badan maxaana waan ogahay berito waxaa oranaya guryahan la siinay, waan la seexinay oo faan naga bixi maya, madaxa xanuunka xataa digaaga ku qoraan, digaagaasi taariikhda ugu qorayay, digaaga baan maalin siinay bay oranaya ragga kasoo guuray. Inta xagga kasoo guurno oo dee xamarteena iyo meelaheena wax ka aan soomaalinimadeena aan ka daba carno.
Inagoon waaye Miinaan waaye inagoon guurin, meel la aadin ee tay doonayaanna samayn, miynaa wax noqon karaan, wax samayn karaan, bartiina waxaan rabna ku samayn karaan?
Anigu leeyahay. Waxaaba keenaya buuq iyo dil iyo madax xanuunka, waxaa lacagta ku dagaalamaysid oo huba ku geysid, dee guryaha kaga dhiso Puntland iyo adduunyada kaga dhiso.
Maya, dilba maaha. Dilba maaha, walaalkay waa laysan yahay xaq iyo baadila meel.
Dhulkaagaba iibi, iyaga ka gad. Maahaba ka gad, ka gad, soomaa nicin, ma rabtid wax la qabsatid, dhulkaba ka gad, lacagteeda qaado, orda Puntland iyo Xamar iyo meelaha isku shubo, meelaha dee soomaalinimadaada ka qaado.
Maya.
Iyaga bal alan waxay ka faa'iidaan.
Maya. Walaal, waa meesha, waa dadku Ilaahay meel buu ku beeray, nin walba meel buu degan yahay. Waxaa weeye nina meelkiis gobolkiisa wax afka igu dhahaan.
Dee adiga Laftaadii baana xarabin, dee adigii laftaadii baa xarabin.
Maya.
Dee waxa anigu laba ku Amba ragga aan la noolaano oo waxaan la qaybsanno, amba isaga guurno, adiga waxaa mowqif diiday.
Xal maaha taasi, xal maaha guur. Eeg, adiga maxaa kuu kali Maya.
Wax wada qaybsi waan ogolahay, no, wax wada qaybsi waan ogolahay, laakiin sidana wax u wada wadaan dee adigu ay kugu qancinayaan beelaha darafyada. Hadda maxaa la yidhaha, dad hadda Somaliland la geray, dalka Soomaaliya la geray.
Waayo beelaha darafyada waayo dee waxaa lahaa ninkaana saaqayn baa beelaha darafyada la yidhaha, waa faqashiyo lagu qariyey ya.
War anigu waa ku dawaqay ummadda waa wadda waqa weeye.
Adiguna
Adiguna waad sii dawaqinaysaa.
Beelaha darafyada waa
Darafyo unbay sheegayaan iyo dhig darafyo iyo dhinacyo iyo gurgur wuxuunbay shubayaan.
Oo ha amba adeer aan wara tashano oo ma garatay dee nimanka isaaqa waxaa la
Beesha dhexay ku leeyihin, beesha dhexe, beesha dhexe ya.
Dee iga maqan, beesha dhexena waa dawaayadii uun, waa faqashkii uun. Afka war 10 magac bay ku bixineen nimankani, waa niman maskax leh. Annaka wayna waaleeno.
Waniyow.
Markii hore anakoo midgaan khaati ka dee maqal, anakoo midgaan khaati ka taagnay oo khaati amaan ka qabnay ayay 10 magac Soo saaray.
Ayay darafyana nagu soo dareen. Ayay darafyana nagu sii dareen.
Maahe beelaha la war annaka taayada waaba ka daran tahay, ninkaa bay la qaatay beelaha darafyada iyo beelaha dhaxa iyo beelaha iyo war annaka xataa waxay noola gaareen beelaha laga tira badan yahay, beelaha la heebsooco, beelaha ayeeyo, ma garatay? Maalin baa waxaan yaabay.
Anigu madax xanuunka ka bixi mayno intaynu saa.
Ha.
Muuse walaal.
Ka yaabay, ma garaysaa?
Muuse wuxuu ku faanaa inuu madax dowladdii Afrika ugu xooga weyneyd soo waxay. Muuse maxaa inaga xigay inaynu laalaadino oo ka soo saaro madaxweyada ugu galo?
War Adeer, war de war adeer, adeer, horta taa marka laisku sheego, horta iyagu dadka been ba u sheegaan. Horta ninka Siyaad Barre dhulka dhigay dee adeer Cabdullaahi Yuusufna mu ahayn, nimanka asalna may ahayn, labadaa nin, labadaa jabhadood dee car may soo geli kareen ba Soomaaliya agteeda, ma fahamti? Nimankan waxaa la yidhaha asal laftooda la yidhaha rag dumarka soo gashadaan bay ayay xaasaskooda iyo dadkooda u iman jireen, eegi jireen.
Dowladdu yadaa isku dhex gooday, dowladdu yadaa isqabsatay.
Ninka baabiyey waa ninka baabiyey Siyaad Barre ee riday, Caydiid buu ahaa.
Waa
Caydiid baa hubkii buu gacanta uga, Caydiid baa lasoo qabtay, wuu jiidsanaa marka hore, Hindiyaa laga soo kaxiyey, hubkaa loo dhiibay, waxaa la yidhi war adeer.
Haa, hubka gacanta u galay, waa run.
Ha, nimankii Hawiye oo masaakiina oo beer iyo lo raaci jiray uunbaa maanta dambe la yidhi war meesha kacaay, nimankii Mareexaaney, nimankii Majeerteeney waynu cunayaaney. Wax hub baa loo dhiibay, baaskoolada xataa may aqoonin, PlayStation bay baasha moodeen, tak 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 tak, maxay atari, dadkii way iska xasuuqeenba. Nimankaasaa rididii Siyaad Barre, wallahi la soo geli lahayn, wallah, ma garatay? Xaqiiqa.
Haa, horta khiyaarigaas wuu jira, waan ogahay, waan ogahay.
Ha, xaggaas, ha, Cabdillahi.
Maya.
Xaggaas ku faanaya. Sinaayo iyo goormay galeen? Sinaayo markuu uu yimi Caydiid, Sinaayo.
Waaye ninka la yidhaahdo Cadnaan.
Hubsadeen.
Cadnaan.
Hubsadeen, ha.
Ilaahay baan ku dhaartay, beelaha Soomaaliyeed ee shiishka waxa la yidhaahdo aan lagaga daba dhufan waa beesha Gabooye horta kowdhe. Beesha labaad ee soo raacda aan odhan karo shiish way ku dhowdahay waa beesha Dhulbaante la yidhaahdo. Soomaalidu runtiisuma sheegtee. Ilaahay baan ku dhaartay, beesha Gabooye la yidhahdo horta waa la dulmayaado, dee waa dulmigu waa wax halkaana wada dhigay. Ilaahay baan ku dhaartay, ili wuxuu ilika aragtay ayuu ku
War annaka hubkii baa naga qaateen, annaka hubkii baan dhiibnay dee.
Maya, dee dulmigay ka mid tahay qofka hubka inaad hub lahaa ninkii day.
Dee maqal, anaa rabta ku sheegay dee iga maqal, adigu maanta haddaa hubka lagaa qaadi lahaa, ma garatay? Wallahi xaalada meel xun bay mari lahayd oo maanta ma hadasheenba. Ninkaas Marones walwaalaya ee madax ku-xigeenka haysta, dee adeer hubkiisi ma laga qaaday, hubkiisu haystaa. Laakiin ragga adeer hubka laga qaaday ee iska dhigay annaka nahay, waxaasaan dulunsanay Soomaaliya o dhan. Annaka hadday dawladdu markii ay dhacday niman Majeerteena may noo nixin, niman Dhulbahanta annaka may noo nixin, niman Isaaqa annaka may noo nixin, waayo hubkaygii baan dhignay, waana lagu jujutay, cag baama noqonayba. Laakiin berigii haddaan annaku aan hubkayga haysan lahayn, ma garatay? Wallahi ana Isaaq iyo Hawiye iyo cidna noo soo dhawaatay iyo baashi waxaa la yidhaha magacii, waana baacsan lahayn, wallahi waa lagu baadi lahayn wallahi.
Maya, anaaba taa kuu qiray, anaa kuu qiray beesha Gabooye. Wallaahi baan ku dhaartee, iyadoo oo ruux ordayo hordhigayaan, xabad hordhigayaan, u qiyaasayaan. Waa waxaan la yaabay anigu aan u arkay weeye. Ilaahay baa igaga sarreeya. Shiish horta wax ku gaadhaya ma dee waaba caan xitaa ila iyaga hadda Isaaqo halkaa waxay ku leeyihin Nin baan hadda ka hor dilado. Dee annaga nin walba beesha la degtay ee dalku degan yahay wuu difaacaya. Maanta haddaad carruurtaadu degan tahay Buuhoodle, dee carruurta dantaadu Buuhoodle ku jirtaa. Hadda saad u fakeraysa adalahay, hadda anagu dantaydu waxay ku jirtaa inay Somaliland nabad noqoto oo dantayda nin walba dantiisa eeganaya. Nin saas oo kalea nimanka nala degan horta waa niman niyow annaga dadkan masaakiinta maba calaacalaanba. Annaga reer Buuhoodlahan iyo nimanka Gabooyaha halkaa degaan niman niicda yaqaana maaha, lagama daba hadlo. Waxay sameeye marka Isaaq waa kan hadda waxay guul ku gaadhay. Hadda ka hor nin Gabooyaha bay dileen, ilaa hadda way sheegaan, waxay ku leeyihiin nimankii Dhulbahanta la watay ee aanu ka fadhiyi way magac buu lahaa, annagaa dilay. Ilaa haddana way ku faana, way sheegaan. Hadda Isaaq cabaar kuleysa waxay ku dhahayaan ninkaanu dilay miyaadan garan Dhulbahanta idinka dilay, nin Gabooyaha buu ahaa. Ninkaas maxay u sheegayaan? Waa nin shiishka aan lagaga daba dhufan jirin.
War asalba Soomaaliya war adeer Soomaaliya waxaa loo baabiyey, war adeer Soomaaliya waxaa loo baabiyey, waxaa loo baabiyey ma waxaa moodaysa xasuuq iyo adduun iyo waa dulm.
Marka
War may ahayn. Siduu nin Gabooyaa u noqdaa madaxweyne ku-xigeen? Sidee wasiirro u yeeshaan annakoo laandheero oo Majerteen iyo Isaaqa? Ma garatay adeer? 30 sannadood Soomaaliya nabad ay ahayd oo jaamaca barwaaqo ahayd, annaka xoolaha ahaydeena dee Ilaahay bay nagu sii diinay. Waa kaasi taliya, bal waa kaasi ilaa maanta waa talin laadiin. Annakaana inii talin jirnay, annakaana ilaa iyo adduunka dowladda labaad Africa naga dhignay, ciidanka badda inii dhisnay, ciidanka Shiish Wanaag la yidhaaho oo Etoobiya halaag ka dhigay toddobaatanadii annakay ahayd. Adigu xagaa ka af kale miyaa leedahay?
Wallahi idinkay ahaayeen, wallahi idinkay ahaayeen.
Af Soomaaliga ku hadashaa.
Maxamed Cali Samatar maxaa sabab?
Afkaygaa lagu gala Etoobiya.
Maxamed Cali Samatar hadda waxaa weeye generaalka East Africa baa la yidhi marka wariyaha laga hadlayo officially East Africa waa ninka dhammaystiray garaadada, yani waxna generaal baa lagu sheegaa, professor intuu
Sax, waar waxaan ku sheegaya
quxu dhaafo haddii uu ku sii darsado aan waxba reebin lafuhu soo qaada. Waa Cali Samatar, nin Gabooyaana wuu ahaa. Iyo taasaan horta marka mar si loo eego dowladdaas inay dowlad xalaal ahay taasaa muujinaysa. Nin kale oo generaal horta weligii ma soo baxa dowlad ama Somaliland ka soo baxa, Puntland ma jira, maamul goboleedadan oo Gabooye dee ma jiro.
War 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 nimankan Hawiye annaka nagu diray iyo Madaxaan baa nagu diray. Isaaq annaku bergii ay markay tegaysay waxaa la yidhaahaa Soomaali weyn ku biiraysay barlamaanka nimanka maanta kursigiisa adiga ku fadhidaa nimcadaa diidsan tahay, dee anigaa ku fadhiyey. Anaa ku fadhiyey barlamaankan imanka uu naadeerkaa fadhiyo.
Waan ogahay, waan ogahay.
Anigaas kala hadlay.
Meelahan waxaa weeye in inta iyagu ka kici lahaayeen kursiga gogosha marka martida ama dadka yimaado loo banaynayo, dadkii ee u lahaayee gobolka ee aaminsanaabaa u banayn jiray. Adigii bay ku boos riixayaan, meesha laga eriya iyagii baa lagu soo guraya. Adiga waxaa waxay ka tahay
Marka adeer annaka wallahi maanta anigu waxaan aaminsanahay hadda la yidhaha Gaboyaa jafa samaystay, ma garatay? Dhulbahaanta iyo Isaaq iyo Hawiye waa isku waa midoobaysin, Soomaalinimada xaggaasa ka soo baxaysaa.
Aado wallahi waan run, wallahi waan ogolay, waan jaabadaadaan kusoo biiranaa oo wallahi haddaad jaabad noo samaysaan, jabaadiina xaq iyo xalaal baanu aaminsanahay inaan uga dhawaanano.
War Mucaarad baaba nagu noqonaysay tii hore baan amaa niga weynaa nidina faraha niga qaadnay. Annaga maantaasaa nagu dambeysay talay tahay nin talno iyo nasiixadna siino xoolaa tiimiyo.
Maya, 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 waxaa weeye midhmidhniyo horta markaad halka gelasid caato looma joojiyo, midh xun oo waxaysan iyo mid dulman iyo balaayo kala sheeganaya iyo mid qaar munaafaqad baa jirta oo qaar aan Gabooyan ahayn, qoladan ahayn, qoladan ahayn baa iska soo shaaro kala soo gashanaya, waxaa looma joojiyo. Laakiin waxaan aaminsanahay Gabooye in maaragtay horta Gabooye maanta ma dulmano, dulmigii ka baxba iyagaa meelaha social media iska kafkaftamaye. Hadda cidina gooni uma ataagto, uma caydhsato, umana dulmido. Wax iska guudo qabankaas.
War adigu War adigu khaatimadaada, bal adigu khaatimadaas ilaa Isaaq iska daa, adigu khaatimadaada waxay ka siiba carwa kaase madax ku-xigeenka aniga
Niyo walaal, Khaatimada horta waa nin kuu sheegay, Khaatimada sida u dhisantay way khaldan tahay. Khaatimo wax badan baa ka khaldan. Khaatimo sida loo dhisay Sool SSC baa hadda sheeganaya, SSC na waa Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Sool iyo Sanaag iyo Cayn Dhulbahanta ma laha. Dee waa gobol weyn oo dadkooda degan, Harti weliba usii badan yahay, inay maaragtay sidaas wax ku wada mayahay. Marka meel khaldan bay wax mariyeen, meeshii khaldaneed dee walaal wax khaldan bay. Wallahi waan ka naxay maalinta Khaatimo lagu dhawaaqay, wallahi waan iga dhaartay, waan ka naxay, naxdintii bayna raacda aabeed bay wasta.
War cama waxaan ku sheegay dad baa soo wacaya WhatsAppka, ma garatay?
Aada weyn saaxib, waa ku salaamaya, aad baad mahadsan.
Alhom de hambalyada ma u diraysaa reerkaa Isaaqa mise waa?
Haa, reerka waxaan leeyahay niyo waxaad qabsateen annagu waa idinku soo hambalyaynaynaa, waana idinku ammaananaa, laakiin waxaad ogolaataan oo gartaan annagu calan la xidhay iyo gogorad la xidhay macno weyn oo xikmad mudan kuma fadhiyaan. Calamadu waa kuwan, waxaa weeye dalalkan aan joogno 18 May baad ku xusisaa, baalka baad ku xusisaa, dee dal baa jooga, rag baa jooga, rag baa leh. Hadday ku dhahaan 18 May wax la yahaa laga xusi karaa ma jiro, dee walaal way awoodaan, soo saas maaha caddaan.
Nin xaggan la yidhaha, nin la yidhaha Maxamed xaggan baa leeyahay. War adeer, ninkan Maxamed muxuu kudhaha midgihii baa kibir. Ha, waan kibirnay.
Markii horena waa kibri jirnay adeer, madaxaan cagaha kaa saari jirnay. Adigoo Etoobiya maanta leh walaalo ayaanku ilaa iyo geynay baashi waxaa la yidhahaa.
Muxuu yahay isagu? Muxuu yahay isagu?
Ma garan maayo wuxuu yahay, laakiin wuxuu sheegay Soomaaliya hadduu yahay filim buu iska hadlayaa. War ade anaku haddaa talada laloo dhiibo ictiraafkan iyo midnimada Soomaali iyo waxaasoo dhan bir hore kala tuuri lahay, laakiin xoolaha tihiin.
Horta nin waa runteeda gabadha Deeqa waxay tiri, Deeqa iyadana dagaal bay ku jirtaa, marba dhinac bay noogu dhigayaan. Isaaq waa dhib badan yihiin. Waxay tiri labadii qof ee Soomaaliya meel joogaaba siyaasad bay ka hadleen. Horta taasna wayna wareerisay niyo, waanu dawaqnay, siyaasad bay nagu wada fureen. Horta waan arkay islaantii, odaygii, wixiiba siyaasi bay wada noqona. Waa wareeray niyo, waa wareeray. War waa ku salaamaya, hay sii dawaqinin.
Waar FIFA FIFA baa lena, aad baa umahadsantahay insha Allah, ama ilaahay ku daa.
Aye sax.
Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Rayaal, maca salaama ilmaadeerayaal, aad iyo aad baa umahadsantihiin. Ya waa maanta dhan iska sheekeysanaynay. Ina waxaan leenahay hambalyo ee tilme beesha waxaa la yidhaahaa Soomaaliya. Dhibtaa laga daayo, nacnacdaa laga daayo, lacag waa ka qaadatiin, wasiirro waa ku leedihiin raggan mucaaradintas ka ah. Adeer waxaa la yidhaahaa naga joojiya fankaa wadiin. Marka aad iyo aad baa umahadsantihiin, maca salaama kulgiin. Dadka loo hambaliya, xaasidnimada joojiya, nacallaa shaydaankiina ku yaale. Bye bye.